Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiya qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ku dhacday nin digtoora. Ninkan digtoorka waxaa jiray kiis dhakada laga saaray, kaas oo markii maxkamadda lasoo istaajiyeyna lagu xukumay xukun dila. Haddaba qisada ninkan waxay ka bilaabmaysaa noloshiisii yaraantii ama markii uu yaraa iyo qoyskooga iyo xaaladii qoyskooga dhaqaale sida ay ahayd. Ninkan waxa uu kasoo jeeday qoys aada u danyara. Waxauu yidhi, waxaan kasoo jeeday qoys aada u danyara, waxaanu ahayn qoys ka kooban laba hablood iyo aniga iyo sidoo kale hooyo iyo aabo. Waxaanu ahayn, buu yidhi, qoys dhaqaale ahaan aada u hooseeya, heer aanu gaadhnay aan weyno waxaan cunno. Wuxuu yidhi aabahay waxa uu ahaa markii hore mid qolo shirkada la shaqeeya. Markii dambe shirkadii waa ay soo eriday aabahay, waxaanay kusoo eriday maadaama uu noqday howlgab. Sidoo kale waxaa lagu bedelay booskiisii dhalinyar energy haysa oo shaqeynaysa. Wadankan aanu kasoo jeednaa waa wadan dhaqaale ahaan aan wanaagsanayn. Sidoo kale qofku waxa uu meeshaasi ka qaataaba waxa ay ku filan tahay kelihaata quutal daruuriga maalinlihiisaasi. Aabahay iyo hooyadeyna muddadaa hore ee ay isqabeen oo aabahay shaqada hayay ma ay ahayn kuwa hanti dhigtay ama hanti ka samaystay shaqada aabahay, sababtoo ah shaqadaasi kelihaata waxa ay ku koobnayd wixii maalinkaasi la cuni lahaa. Arrintaasina waxa ay sababtay markii aabahay shaqadii kasoo fadhiistay in aanu weyno waxaanu cunno iyo waxaanu cabno. Haddaba hooyaday waxay ahayd mid aada ugu dadaasha sidii ay u heli lahayd wixii maalinkaasi aanu cuni lahayn. Aabahay waxa uu isku dayey meelo fara badan inuu shaqo ka raadsado, laakiin nasiib daro shaqo waa uu soo waayey. Hooyaday waxay tegi jirtay xafladaha ama aroosyada iyadoo aan aqoon u lahayn si ay nooga soo qaado hadhaaga cuntada meeshaasi lagu reebay ama arooska cuntada laga bixinayo. Markastana waxay ahayd mid gosha kusii qaadata bac kana qayb gasha aroosyada ka dhacaya xaafadda aanu degannahay ama xaafadaha kale ee magaalada si ay uga soo hesho cunto. Xataa caruurta ama dhalinyarada xaafaddu waxay igu caayi jireen ninkii ay hooyadii usoo qarafeynaysay ama wiilkii ay hooyadood aroosyada uga soo guraysay cuntada hadhaadiga. Arrintaasina aniga dhaawac bay igu ahayd. Digtoor si sahlan kuma aan noqon, nolosha adag ayaa aan kusoo koray. Maalinba sidii aanu wax u helno ayaanu u cuni jirnay. Xaalku waxau sida ahaadaba, heer waxaa la gaadhay aanu weyno lacagtii yarayd ee fiida ahayd eena lagaga bixinayay waxbarashada. Waqtigaa haddaba hooyaday waxay tiri, adiga iyo hablaha kula dhashayba ma hayo lacag aan idinku geeyo iskuulka, waxaad ku qasban tihiin in aad guriga iska fadhidaan. Waqtigaa waanu ka fadhiisanay waxbarashadii. Haddaba waxaa jirtay islaan aada u wanaagsan oo aanu deris ahayn. Islaantaasi waxaa la odhan jiray Umu Saalix. Umu Saalix dhaqaale ahaan ma ay ahayn mid aada nooga sii awood badan ama dhaqaale aada u tiro badan haysata. Waxay ahayd mid nolol maalmeedkeega iskala daalaa dhacda. Haddaba maalin maalmaha ka mid a 9kii subaxnimo ayaa waxa ay soo gashay gurigayaga. Kadibna hooyo markii ay isa salaameen waxay aragtay Umu Saalix aniga iyo hablihii oo guriga jooga oo waqtigaasi aanan waxbarashada u bixin. Waxay hooyadii ku tiri, maxaa dhacay, caruurtii maxay maanta u tegi waayeen iskuulka? Waqtigaa hooyaday waxa ay u sheegtay in aan xanuunsanayno, sidaa darteedna ay nooga reebtay waxbarashadii. Laakiin Umu Saalix markii ayna aragtay waxay tiri, caruurtani ma bukaan, maxaa dhacay, maxaana sababay in aad waxbarashada ka joojiso? Walaashay ayaa waxa ay tiri, walaashay markaa labada hablood ee ila dhashay mid waxaa la odhanayay Maha oo tayar ayaa ahayd, taweynna waxaa la odhanayay Nuura. Maha ayaa waxa ay ku tiri islaantii Umu Saalix, waxaana loo waayey dhaqaalihiina lagaga bixin lahaa waxbarashada, sidaa darteedna waxaanu u joognaa guriga. Waqtigaa hooyaday aad ayaa ay u xanaaqday, waxaanay ku xanaaqday walaashay Maha iyadoo bilowday in ay garaacdo. Laakiin Umu Saalix waxa ay soo qabatay hooyaday, waxaanay ku tiri, sabab ayaad u dilaysaa tayar, wixii runta ahaa ayaa ay sheegtay. Midda kalena maxaad annaga wax nooga codsan weyday ama aad noo weydiin weyday oo aad caruurtan waxbarashadii ama iskuulkii uga reebtay? Hooyaday waxay bilowday waqtigaa inay oydo oo ay tiraahdo, ma rabo in aan gacanta hoos hoorsado bini-aadamka. Waxay tiri islaantii Umu Saalix, nebigu jaarka waa uu u dardaarmay, waxa uu u dardaarmay ilaa 70 qoys. Waxaad adiguna tahay qoyska iigu dhow, sidee ayaa ku dhacday in aad noo soo wargelin weydo ama noogu sheegi weydo caruurtaadan xaaladda waxbarashada ka reebtay? Waqtigaa hooyaday waa ay aamustay.
Umu Saalix waxa ay ballan qaaday in ay annaga naga bixinayso waxbarashada, waxaanay hooyadii ka codsatay inaan dib ugu laabano waxbarashadayadii. Hooyadii waqtigaa waxay tiri, ma raba inaan culays ku dul saaro, laakiin waxay ku adkaysatay Umu Saalax in aan waxbarashada ku laabano, iyaduna ay daberi doonto lacagta nalagaga bixinayo waxbarashada. Haddaba Umu Saalex wa ayo? Aaway wiilka ay dhashay ee loogu magac daray islaantaasi? Waa su-aashaad isweydiineysaan. Umu Saalex iyo odaygeegu waxay haayeen dad aanu darisnahay muddo dheer. Umu Saalix waxay sugaysay in ay Ilaahay ilmo ku arsaaqo muddo 8 sano ah. 8 sano kadib ayaa Ilaahay waxa uu siiyey wiil. Wiilkaasna waxay u bixiyeen Saalex, laakiin Saalex waxa uu ku dhashay xanuun. Waqtigaasna waxa uu ahaa mid isbitaalka lagu celceliyo. Aakhirkii waqti waqtiyada ka mid ah, Umu Saalix iyo odaygeegiiba waanu ka weynay xaafadii aanu deganayn, sababtoo ah waxay isbitaalka ku hayn jireen wiilka yar ee ay dhaleen. Wiilka yar waxaa la geliyey qolka khatarta, iyaguna waxay ku qasbanaadeen in ay karaystaan guri u dhow isbitaalka, maadaamaay rabeen in ay ka warhayaan xaaladiisa, dibna aanay ugu soo laaban karin xaggan iyo xaafadda aanu degannahay. In muddo ah markii halkaa uu wiilkaa yara ku jiray, aakhirkii waa uu ka geeriyooday Saalex. Umu Saalex arintaasi aad ayay u argagax gelisay, laakiin haddana qadartii Alleh waa ay ku sabirtay, maadaama markii horeba 8 sano ay sugaysay inuu Ilaahay ku arsaaqo cunug, cunugiina uu noqday mid xanuun qaba, aakhirkiina geeriyooday. Haddaba Umu Saalix waxay ahayd mid iga dhigata cunugeedii ama wiilkeedii. Meel kastay igu aragto way ii yeedhi jirtay, madaxay ii taaban jirtay, inankaygiibay iigu yeedhi jirtay. Heer aniguna waxaan gaadhay aan jeclaado oon ugu yeedho hooyo. Mar kastana waxay igu dardaari jirtay dhinaca waxbarashada in aan dadaalo, noqdana nin meel iska soo saara. Haddaba markii aan dhameeyey dugsigii sare, Umu Saalix waxay ii qabatay xaflad iyadoo u yeedhay dadkii kale ee qoyskeega ahaa. Waqtigaana kaga hor khudbadaysay oo ay tiri, waxa maanta qalinjabiyey wiilkaygii, waxaanan idinku casuumay xafladda qalinjabinta wiilkaygii. Hooyaday waqtigaa waa ay fadhiday goobta ay ku lahayd Umu Saalix wiilkaygii ayaa qalinjabiyey. Arrintaasna hooyaday aad ayay u farxad gelisay, sidoo kale aniga aad ayay ii farxad gelisay sida ay iila qaybsatay farxadda qalinjabinteyda. Umu Saalix waqtigaa waxay igu tiri, inankaygiiow, waxaad dhammaysay dugsigii sare, iminkana waxaad u gudbaysaa xaggaa iyo jaamacad. Waxaan ku dadaali sidii aan kaaga caawin lahaa in aad u gasho jaamacad kamida jaamacadaha ugu wanaagsan ee ku yaala wadankeena. Waqtigaa arrintaasi aad ayay iiga farxisay. Waqtigaasi ma jirin wax takhasusa oo aan jeclaysanayay ama aan niyadda ku hayay. Muddo yar kadib, muddadii fasaxa lagu jiray intaanan jaamacadihii la furin, ayaa waxaa dhacday in ay xanuunsato islaantii Umu Saalix. Waqtigaa haddaba markii isbitaalka loo qaaday, waxaa la ogaaday in dhibaato ay kasoo gaadhay kelyaha, Umu Saalixna ay tahay mid u bogta xagga iyo kelyaha, kelyaheeguna ay noqdeen kuwo dhintay. Waqtigaasi waxay ehelkeedii u sheegtay arintaas. Haddaba Umu Saalix waxaa loo raadiyey qof ku tabaruca keli ama u bixiya si ay usii noolaan karto. Waxay isku dayeen qoyskeega qaar kamidii in ay u raadiyaan kelidaasi. Sida odaygeega oo kale waxa uu isku dayay xaaskiisa inuu u bixiyo kelidaasi, laakiin markii baadhitaana la sameeyey waxaa la ogaaday in aanay isnoqonayn ama dhiigoogu aanu isqaadanaynin. Waqtigaa haddaba sidoo kale hooyaday waxay tagtay isbitaalka. Waxaanay rabtay hooyaday inay u bixiso Umu Saalix kelideeda, iyadana sidoo kale way isnoqon waayeen. Umu Saalix waxaa looga helay keli wadan kale ama isbitaal ku yaala wadan kale. Umu Saalix waxay u diyaargalowday wadankaasi kale si ay qaliinkaa usoo marto looguna soo geliyo kelidaasi. Haddaba maalinkaas waanu u tagnay Umu Saalix si aanu u macsalaamayno. Madaxay iga dhunkatay, waxaanay igu dardaartay xagga waxbarashada iyo inaan ku dadaalo. Sidoo kalena waqtigaasi waxay ii sheegtay inuu jiro qof ay igu dardaartay oo igeyn doona ama iga caawin doona sidii aan u geli lahaa jaamacadda. Sidoo kale waqtigaa waxaan anigu ka codsaday in ay soo dhaqsato si ay uga qayb gasho furitaanka jaamacadda ama ay u noqoto qofka ugu horeeya ee ii raaca xagga iyo jaamacadda. Waxay igu tiri, waan jeclaan lahaa, laakiin aad baan uga xumahay, qaliinkaygan iyo kasoo kabsashadiisu ugu yaraan waxay qaadanaysaa muddo 6 bilooda, lagamana yaabo 6daa bilood ka hor in aan soo laabto. Sidii ayaanu isku macasalaameynay, kadibna waa ay baxday. Haddaba maalmo yar kadib ayaa waxaa dhacday in albaabkana lagu soo garaaco. Waqtigaasi waxaa noo soo gashay haweeney.
Haweeneydaasi hooyaday waxay u sheegtay war aada u xun, kaasoo ahaa Umu Saalex in ay geeriyootay. Arrintaasi aniga iyo qoyskayagaba waxay nagu noqotay arrin saameyn aada nagu yeelata. Waqtigaa anigu waxaan ahaa, buu yidhi, mid aada u ooyaya ama arrintaasi aada uga murugooday, laakiin arrinkaa dhacay waxa uu igu dhaliyey in aan noqdo digtoorka aan maanta ahay, in aan noqdo digtoor ku takhasusay xanuunada kelyaha. Waxaan jeclaaday in aan galo xagga iyo kuliyadda caafimaadka. Waxaan ogaaday in Umu Saalex uu qaliin u sameeyey nin digtoor ahaa oo shahaado beena watay, isla waqtigaana uu nolosheeda galaaftay Umu Saalex, sidoo kalena ninkaas la qabtay markii dambe. Arrinkaasi waxa uu igu dhaliyey in aan doorto kuliyadda caafimaadka, kana mid noqdo bahda caafimaadka waqtigan. Haddaba maalinkii aanu u fadhinay tacsida islaantaasi Umu Saalex, waxaa ii soo galay oday da-a. Waqtigaana waa isoo dul istaagay, waxaanu igu yiri, "Ma waxaa tahay Sayf?" Waxaan ku yidhi, "Haa." Wuxuu igu yidhi, "Waxaa igu kaa dardaartay Umu Saalex. Waqtigaana waxay ii sheegtay in aan kaa caawiyo xagga qoritaanka jaamacadda ama inaad isu soo qorto kuliyadda aad jeceshahay." Waxa uu i weydiiyey, "Maxaad jeceshahay in aad gasho?" Waqtigaa waxaan u sheegay inaan rabo inaan galo kuliyadda caafimaadka. Wuxuu igu yidhi, "Kuliyadda caafimaadka ayaad rabtaa inaad gasho, ma haysataa dhibco aada u wanaagsan?" Waxaan ku yidhi, "Haa, alxamdulilah, waxaan haystaa dhibco sare." Wuxuu igu yidhi, "Luuqadda Ingiliishka sideed isku tihiin?" Waxaan ku yidhi, "Kuma fiicni." Wuxuu igu yidhi, "Qofku hadduu rabo inuu kuliyadda caafimaadka galo, waa daruuri inuu luuqadda Ingiliishka ku fiicnaado." Waxaan idhi, "Waan dadaalayaa." Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaan galay kuliyaddii caafimaadka. Waa aan dadaalay, waxaanan geliyey dadaal aada u dheer sidii aan xataa ku baran lahaa luuqadda Ingiliishka. Waxaan ka mid noqday ardaydii ugu sarreysay kuliyadda caafimaadka. Waxaan ka mid noqday ardayda la siiyo shahaado sharafta ama ardaygii ugu wanaagsanaa ee kuliyadda caafimaadka kasoo baxay. Waqtigaa haddaba noloshu waa isbedeshay. Walaaladay waxay galeen jaamacado, iyaguna sidoo kale mid kasti waxa ay baratay takhasuskii ay jeclayd. Nuura waxay baratay engineering ama hagaajinta guryaha, design garaynta guryaha, waxyaabaha ayaay aada u jeclayd, waxaanay ka baxday kuliyadda engineeringa. Sidoo kale Maha waxay jeclayd in ay noqoto lawyer, iyaduna sidoo kale waxay kasoo qalinjabisay kuliyadaasi. Markii aan dhammaystay kuliyadda caafimaadka, waxbarashadaydii halkaa kuma aan joojin. Waxaan helay fursado badan, kuwaas oo ii saamaxaya in aan kordhisto waxbarashadayda. Waxaan qaatay takhasus. Takhasuska aan doortayna waxa uu ahaa in aan kusoo takhasuso xanuunada ku dhaca kelyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Waxaan soo bartay qaliimada. Sidoo kale waxaa noqday mid kamida dhakhaatiirta ugu wanaagsan ee sameeya qaliimadaasi. Heerkan si fudud kuma aan gaadhin, dadaal fara badan iyo rafaad iyo dhafar aan galay ayaa waxaan ku gaadhay heerkaasi oo aan ku noqday mid kamida dhakhaatiirta loogu jecel yahay wadankayga. Waxaan noqday digtoor ka howlgala isbitaalada ku yaala magaaladeedaasi iyo sidoo kale xarumaha khaaska loo leeyahay ee caafimaadka. Qoyskii danyarta ahaa ama faqiiriinta ahaa waxay isku bedeleen qoys taajiriina. Reerkayaga waxaan u sameeyey hanti. Noloshayadu waxay noqotay mid aada u wanaagsan. Wax kastoo ay waalidiintaydu u baahdaan, waxaan ahaa mid cagahooga hoos keena. Xataa hooyaday iyo aabahay waxaan u saaray safaro, maadaama yaraantoodii ama waqtigii hore aanay u bixin safar, noloshuna aanay u saamixin waqtigaasi. Anigoo ku daraya qof caawiya maadaamay dad waaweyn yihiin, waxaan u saaray safar wadanka dibadiisa ah. Waxay ahaayeen kuwo dalxiis tagay ama u dalxiis tagay goobaha loo dalxiis tago. Dhinaca kale, magacaygu waxa uu aada ugu dhex faafay bulshada. Waxaan ahaa doctoor aada loo hadalhayo khibradiisa, maadaama aan kasoo qaatay mastartaydii ama takhasuskaygii dalka dibadiisa. Waxaanan ahaa mid dadaal fara badan geliyey sidii aan u noqon lahaa mid magac iyo sumcad sameeya. Waxaan ahaa mid aada uga taxadara qaliimada uu sameynayo. Sidoo kale waxaan ahaa ama waxaan kasbaday kalsoonida dadka ama bulshada aan ku dhex noolahay. Sidoo kale waxaa lay magacaabay xilka ah la taliyaha wasaaradda caafimaadka. Waxaan ahaa mid bahda caafimaadka sidaa ugu dhex jira. Isbitaalada qaarkood waa aan ka howlgeli jiray, iyo sidoo kale isbitaalada brivatka loo leeyahay qaliimada waa aan ka fulin jiray. Dad khaasana waa ii iman jireen iyagoo waqtigaa dalbanaya inaan anigu qaliin u fuliyo, iyagoo dooranaya isbitaalka ay rabaan in qaliinkaasi loogu fuliyo. Shaqadaydu waxay ahayd mid aan meel rasmi ku ahayn. Waxaan ahaa mid ka shaqeeya dhowr meelood oo kala duwan.
Haddaba iyadoo xaaladdu sidaa tahay, waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah in uu iisoo dhaco taleefon anigoo jooga goobta shaqadayda. Waqtigaasi waxaa isoo wacay nin ganacsada ah oo magaciisa la yidhaahdo Sacad. Sacad ma uu hayn ganacsado keliya, waxa uu ahaa nin aada taajir u ah, wadankan ku noolahayna magac iyo sumcad ku dhexleh. Ninkani waxa uu shuraako lahaa dhammaan shirkadaha waaweyn ee wadanka ka jira, sida shirkadaha dhismaha. Markaa ninkan ganacsigiisu waxa uu ahaa mid meel kasta gaadhay. Waqtigaasi markii uu ila soo hadlay aad baan u yaabay. Wuxuu igu yidhi, "Ma waxaa tahay Doctor Sayf?" Deetana waxaan ku yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Waxaa kula hadlayaa ninka ganacsadaha ee magaciisa la yidhaahdo Sacad." Kolkiiba waan gartay markii uu ii sheegay magaciisa. Waxaanu iga codsaday in aan isla kulanno, uguna yimaado waqtigaa xafiiskiisa. Su-aal ayaan isweydiinayay: ninkani maxaa uu kaa rabaa? Danta kaa soo gashayse maxaa ay tahay? Maadaama ninkani uu ahaa nin la raadinayo oo mar kaste dadku ay jeclaysanayeen in ay la kulmaan, waxaan qaadan waayey inuu aniga ila soo hadlay, isla waqtigaana uu iga dalbaday inaan wada kulanno. Laakiin waxaan ku fikiray, ninkani waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay qaliin xagga keliyaha ama qof faamiligiisa kamida uu u rabo arinkaas, sidaa darteedna uu ila soo xidhiidhay. Kadibna waxaan u dhaqaaqay waqtigii aanu ballanay in aan ugu tago xafiiskiisa. Goobtii markii aan gaadhay ee aan la fadhiistay, waanu isa salaanay anigii ninkaa la yidhaahdo Sacad. Waxoogaa markii aan yaro wada sheekaysanay ayaan anu su-aasha bilaabay oo nidhi, "Dantaad iigu yeedhay maxay ahayd?" Deetana waxa uu bilaabay in uu mowduucii gudagalo. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa in aan furo isbitaal weyn oo, maxaa la yidhahdaa, qaabilsan xanuunada guud, qaliimada iyo wax kaste. Waxaana rabaa inaad arinkaasi iga caawiso." Markaa waxaan weydiiyey su-aasha ah, isbitaalka ma ganacsi ahaan baad u furanaysaa? Wuxuu yidhi, "Maya, waxaan u furanayaa inaan ku caawiyo dadka masaakiinta ee dhibaataysan ee aanan haysanin lacago ay iskaga bixiyaan qaliimada qaarkood. Sidoo kalena waxaan u furanayaa in ganacsi au ii ahaado. Si aan usoo dhex galo bahda caafimaadkana waxaan jeclaystay inaan arinkan adiga kaala tashado." Waxaan idhi, "Haddii aad isbitaalkaa furato, wixii caawimaad ani iiga baahato waan kuu qabanaya, sida dadka la caawinayo kale diyaar baanu ahay in qaliimo bilaasha aan u fuliyo." Waqtigaa wuxuu igu yidhi, "May, arrintan kuugu yeedhay taas maaha. Waxaan rabaa in aad ka howlgasho isbitaalkan aan anigu furayo." Maadaama isagu ahaa nin lacag leh oo hanti leh, waxa uu awood u lahaa in uu furo isbitaal aada u weyn, sidoo kalena uu qalabeeyo qalabka ugu dambeeyey ee casriga ah. Waqtigaa waxaan ku yidhi, "Ani suurtagal maaha inaan kula shaqeeyo full time, sababtoo ah anigu waxaan ahay mid ka shaqeeya goobo kala duwan, sidoo kalena meelo badan ayaa aan ku xidhanahay, mana suurtagalayso inaan goobtaadan ka shaqeeyo." Wuxuu ihi, "Kuma lihi ila shaqee ee waxaan ku leeyahay aan wada shaqaysano." Markaasaan ku yidhi, "Hadalkaaga maxaad ka wadaa?" Wuxuu igu yidhi, "Anugu waxaan ahay qof hantiilaa, hantidii baan hayaa, adiguna waxaad haysaa wixii ka muhiimsanaa ee ahayd khibradii digtoornimo." Markaasaan ku yidhi, "Haye, hadalkaaga iisii jilci." Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan shuraa ka noqono. Anu waxaan bixin qalabka iyo dhismaha wixii ku baxayay iyo wax kastoo loo baahdo, adiguna khibradaada shuraako igula noqo. Waxaynanu noqonaynaa laba qof oo ka wada shaqaysanaya goobtan." Arrintaasi waa arin aada u fiican oo qofku inuu horumar sameeyo waa shay wanaagsan. Waxaan idhi, "Waan kasoo fikiri." Wuxuu igu waayahay, waqtigaaga qaado, kasoo fikir arrinkaas. Kadibna sidii ayaan ku kala tegnay. Wuxuu ihi, maalinkaa anoo aada u fikiraya ayaan guriga dib ugu soo laabtay. Waan fadhiistay waxoogaana, waxaan ku mashquulsanaa arintan inaan ogolaado iyo, maxaa la dhahdaa, xaalku siduu isku bedeli doono haddii aan ninkan shuraako la noqdo, shaqooyinkaygii aan hayay, waxyaabahaasaan ka fikirayay sidii aan iskugu dubaridi lahaa oonan dee uga mashquuli lahayn shaqooyinkii kale aan hayay iyo sidoo kale shaqadan aan ninkan shuraakada kula noqonayo. Aakhirkii waa aan waafaqay ninka shaqadaa in aan la galo. Shardina waxaan ka dhignay in aanu aniga isoo bandhigin oo ka dhigo ninka meeshan furtay inuu isaga yahay, sababtoo ah waxaan rabay in sumcadaydaasi aanay hoos isku dhigin. Dadku haddii ay ogaadaan ninkan in aan shuraako la ahay, waxay u fahmi doonaan aqoontaydii iyo khibraddii aan lahaa inaan u jeediyey dhinaca ganacsiga oo aan noqday nin danaynaya xagga lacagta. Marka waxaan diidanaa in la ogaado shuraakada aan ninkaa la ahay si aanay saameyn ugu yeelan sumcadayda iyo magacayga iyo khibradan aan ku shaqaynayo ee aan dadka ku caawinayo. Waqtigaa haddaba markii aan ogolaashihii kala qaadanayn, kala saxeexanay, ninkani waxa uu bilaabay diyaarintii dhismihii laga dhigi lahaa isbitaalkaasi. Haddaba muddada da-daydu waxay maraysaa 41 sano, welina ma aan guursan. Maalinkaasi anigoo guriga fadhiya ayay hooyaday soo ag fadhiisatay. Waxay igu tiri, "Inankaygii Sayfow, da-daadu waa 41 sano, welina ma aad guursanin.
Noloshaadii waxaad raacisay oo aad ku mashquushay waxbarasho iyo cilmi aad kordhisato. Waqtigan waxaa la taagan yahay waqtigii aad guursan lahayd. Hooyadii waqtigaa waxaan ku yiri, hooyo, haleel inaanan lahayn waad iska ogtahay, guuriyo dhinacaan u jeedin, mashquulkaygan faraha badan layaa ii dulqaadanaya. Waxaan ku mashquulay maraan waxbarasho soo kordhisto, maraan banaanka u baxoon shirar ka qayb galo caafimaada, kolan qaliimo fulinayo. Noloshaydii oo dhanba waxaan dadaal ku geliyey in aan wax barto ama aan aqoon kororsado. Deetana waxay igu tiri hooyaday, waan ogahay horta dadaalka ugu faraha badan le waxaad u bixinaysay sidii aad noloshii faqriga ahayd een ku jirnay nooga saari lahayd. Maantana alxamdulilaah noloshii faqriga ahayd waanu ka baxnay. Imika waxaa la taagan yahay waqtigii aad guursan lahayd. Walaashay ayaa dhinacaa kasoo booday oo tiri, gabadha ay ogolaanaysaa waa tee baad leedahay? Saaxiibaday oo dhan ilaa dadka deriska waxay yidhaahdaan, walaalkaa haddii uu jeclaysto inuu guursado waxaad u sheegtaan inaan diyaar nahay anagu. Deetana waa qosqosleen xaafadii oo dhan, faamiligii markay qosleen waxaan ku yiri, waayahay, haddaba idinkaan mas-uul idinka dhigay, iisoo raadiya gabadhii ugu habboonayd. Wuxuu yidhi waan iska seexday. Deetana hooyadayo ordaysaa iisoo gashay, waxay igu tiri, kaale kaale kaale, waan kuu helay gabadhii aan kuu dhisi lahaa. Markaasaan ku yiri, gabadhaad ii dhisaysaa hooyo wa-ayo? Markaasay tiri, Samar, inantii hebelaayo. Markaasaan ku yiri, Samar ah haa, ma tii yarayda 16 jirkii? Hooyadii waad xanaaqday, waata tiri, 16 jir maxaya? Ma naag gashaantiya? Naagtaasaan kuu dhisaya. Waa aniga ku yiri, hooyo dhegeyso, waa gabadh yar, anu gabadh yar ma rabo. Ma qof aan dib usii tarbiyadeeyo oo aan barbaariyaan rabaa, mise waxaan rabaa gabadh mas-uula oo aan guursado oo nolosha dhinac igala qabata? Waata hooyaday tiri, may, aniguba 13 jir baan ku guursaday. Aniga ku yiri, hooyo, waqtiguu isbedelay, 13 jir baan ku guursaday ma soconaysa imikee, qof mas-uuliyad qaadi karta oo awlaad haddii aan dhalno mas-uul ka noqon kartaa rabaa. Inan yar oo iyadiiba in la toostoosiyo u baahan, in la hago u baahan, anigu ma rabo. Waata hooyaday xanaaqday. Aniga ku yidhaha xanaaqin. Waata tiri walaashay, hooyo, anaga sheekada nagu daa, anaga gabadh usoo helayna ama anagaa gabadh usoo helayna. Walaashay haddaba waxay iisoo heshay gabadh. Gabadhaasi magaceega waxaa la odhanayay Warda. Warda da-deedu waxay ahayd 29 sano, laakiin waxay ahayd gabadh waxbaratay oo cilmi leh oo nolosha si fiican u taqaana. Gabadhaa markii aanu wada hadalnay, wada fadhiisanay, si fiican baan isku fahanay. Kolkiiba waan doontay gabadhaasi, waxaananu diyaarinay arooskii iyo gurigii aanu degi lahayn. Sidii baananu isku guursanay anigiyo Warda. Wardana waxay ahayd gabadh aada u wanaagsan, sidoo kalena waxay ahayd gabadh nolosha khibrad u leh oo gabadh aqoon leh oo ila fahmaysa wax kaste sidaan u wado. Waxaanay ahayd la taliyahayga wax kaste oo igu dhaca xaaskayga Warda waxaan ahaa mid u sheega oo kala tashada. Xaalku waxau sidaa hadaba waxaa la furay isbitaalkii. Isbitaalkii ayaa aan ka howlgalay, waxaanan ka bilownay shaqadii. Shaqaalo fara badan baa lasoo qoray. Aniga waxa uu ii xil saaray in shaqaalaha aan keeno goobtaasi. Waqtigaa xaaskaygii ayaa xaamilo noqotay. Arintaasina waxay ahayd arin aada ii farxad gelisay. Dhammaan qoyskayga iyo ehelkayguna waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan in ay arkaan ilmo aan dhalay oo aniga igu abtirsanaya. 9kii bilood markii xaaskaygii u dhammaadeen, waxaan la xidhiiri jirnay digtoorad. Digtooradaasi waxaa la odhan jiray Digtoora Layaan. Waxaanay ahayd gabadhaan wada shaqayno oon ka wada howlgeli jirnay isbitaaladii hore ee aan ka shaqayn jiray. Gabadhaas waxay qaabilsanayd xanuunada dumarka iyo dhalmada. Gabadhaas ayaan xaaskayga ku xidhay oo xaaladeeda la socotay. Aakhirkii markii 2 usbuucun ay ka hadhan tahay in ay xaaskaygii umusho ayaa waxaa dhacday anigoo goobtayda shaqada jooga in ay isoo wacdo walaashay, isla waqtigaana igu tiraahdo, waxaan rabaa si deg dega inaad guriga usoo gaadho. Waan naxay, waxaanan usoo cararay xaggaa iyo guriga. Mar alla markii aan guriga imiday waxaan arkay xaaskaygii Wardoo sii joogto guriga. Waa aan yaabay, sababtoo ah xaaskaygu markay guriga kasoo baxayso way isoo wici jirtay oo way ii sheegi jirtay. Deetana waxaan ogaaday in waqtigaasi aabahay intay xaaladiisu xumaatay tii Ilaahay u timiday oo uu geeriyooday. Tacsidii aabahay ayaanu qabanay. Maalinkii ugu dambeysay ee tacsida la laabayena xaaskaygii waa ay umushay. Markii ay umushay xaaskaygu waxay ii dhashay hal wiil. Wiilkii waxaan ugu magac daray Saalax, oo ahaa Umu Saalex, waad garanaysaan soo maaha? Waqtigaa hooyadii baa ii timid oo igu tiri, wiilkaaga maxaad u bixinaysaa? Waxaan idhi, waxaan u bixinayaa magacii aabahay. Laakiin hooyaday waqtigaa waa iga diiday. Waxay igu tiri, idhageyso, dardaaran baa jira uu aabahaa ila dardaarmay. Wuxuu yidhi, haddii uu inankaygaasi wiil dhalo waxaan u bixinayaa Saalex, Saalex oo ah Umu Saalex wiilkeedii. Deetana waxaan idhi, hooyo, aniguba waan jeclaan lahaa inaan u bixiyo magaca, laakiin aabahay magaciisaan rabaa. Deetana waxay igu tiri, waa dardaarankii aabaha, ilmaha dambeed dhasho ayaad magaca aabaha u bixin, laakiin ilmahan waa inaad u bixisaa magacaasi Saalex.
Anigu berigii markii aan soo qalinjabiyey buu yidhi, aan soo dhameeyey jaamacadda, waxaan toos u tagay buu yidhi qabrigii islaantaasi Umu Saalax ee abaalka igu lahayd ee waxbarashada intii aan itaalka u weynay iga soo bixisay, sidoo kalena iisoo dirtay ninkii jaamacadda igeyn lahaa. Waqtigaa waxaan la tegay buuri shahaadadii qabuuraha islaantaasi, anigoo waqtigaa leh ugu bishaareynaya in aan soo qalinjabiyey, maantana aan gaadhay hadafkaygii. Haddaba magacii waxaan isku raacnay in aan u bixiyo Saalex, oo ahaa wiilkii yaraa ee ay dhashay islaantii abaalka badnayd ee abaalkaa ii gashay, iyo sidoo kale islaantii sabab u ahayd in aan maanta noqdo nin digtoora, aanan galo takhasuskaasi cilmiga keliyaha ama qaliimada keliyaha iyo qaybtan kaadi mareenka. Wiilkii sidii baan magacii ugu bixinay. Haddaba shaqaalihii aan qorayey u qorayay isbitaalkan kale ee cusub, waxa aan ku daray gabadhii Layaan ee iiga umulisay xaaskayga, qaabilsaneydna xanuunada dumarka iyo dhalmada. Waqtigaas markii aan kasoo qeybgeliyey iyadana meeshii, waxay ka bilowday hawshii isbitaalkaasi. Isbitaalka shaqadiisii waa ay bilaabantay si fiicanna, dadku waa ay usoo dhaweeyeen isbitaalka. Dad fara badan ayaa iman jiray, qaliimo fara badan baanu ku fulin jirnay, hawshuna waxay ahayd mid si wanaagsan u socota. Waxaa jiray wiil kalkaaliye ahaa ama nurse ahaa oo aniga ila shaqayn jiray, ilana geli jiray qaliimada, ahaana caawiyahayga. Wiilka magaciisa waxaa la odhanayay Mansuur. Mansuur waxa uu ahaa wiil aada u wanaagsan oo aada u degan. Waxaanu ahaa wiil si wanaagsan aan u wada shaqayno. Anigu saaxiiba ma aan lahayn ama banaanka saaxiiba kama samaysan, oo waqtiguba iimuu saamixin in aan sheekeeyo ama meelaha aan fadhiisto oo aan saaxiib yeesho, laakiin inta badan waxaanu wada sheekeysan jirnay wiilkan ii ah kalkaaliyaha. Maalin maalmaha kamid ah, anigoo qaliin u diyaar garoobaya, ayaa waxaan arkay wiilkan oo aada u murugaysan. Deetana waxaan weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu igu yiri, "Waxba iguma dhicin." Waxaan arkay in uuna niyad u hayn in uu qaliinkan galo. Qofku markuu murugaysan yahay shaqada si niyad ahaana uma qabto. Waqtigaa waxaan weydiiyey, "Maxaa sababay? Maxaa ku helay?" Wuxuu igu yiri, "Waxba iguma dhicin, nakeenan qaliinka galne." Wuu soo diyaar garoobay. Waxaan ku yiri, "May, anigaa qaliinka galaya, qof kaloo caawiyaan raadsanayaa, adu gurigiiska qabo, waan ku fasaxay. Maanta xaaladaadu ma wanaagsana, jawigaagu ma degana, wax kaa qaldan garan maayo, iska teg orodo." Waayahay buu igu yiri. Sidii buu igaga soo baxay. Wuxuu yidhi, qaliinkii baan galay, qaliinkii markaan dhameeyey waa aan ka daba tegay, gurigoogii ayaan albaabka ku gargaraacay. Waqtigaa Mansuur markuu albaabka iga furay aad buu u naxay. Wuxuu yidhi, "Ma adigiibaa gurigeygii iigu yimiday?" Markaa dee ani martabad saruu isiinay maadaama doctor aha. Waxaan ku yidhi, "Walaalkaa baan ahay, miyaanan kuu iman karin?" Wuxuu igu yidhi, "Soo dhawow, soo dhawow." Waan wada fadhiisanay. Waxaan weydiiyey waxa ku dhacay iyo xaaladan ula murugaysan yahay waxa sababay. Waqtigaasi waxa uu ii sheegay in ay jiraan deymo fara badan oo aabihii lagu leeyahay, deymahaas oo sababay in aabihii uu ganacsigiisii iyo howlihiisii oo dhanba ay burburaan. Aabihii waxa uu ahaa dadkan alaabaha soo qaata, kadibna alaabaha inta uu iibiyo dadka lacagta u celiya. Markaa dadka hore lacagta ka bixiya muu hayn. Alaabtan aan qaadanaya, waan iib geynaya, kadibna waxaan dib usoo celinaya lacagta oo aan bixinaya, dadkaasuu ahaa. Wuxuu yihi, aabahay haddaba waxa uu ku khasaaray ganacsiyadii, ganacsigiisii waxa uu noqday mid uu ku khasaaro. Hal mar waxaa ku dhacay khasaaro aada u weyn. Waxaanu ahaa mid suuqa ka deymaysan, lacago aada u tiro badanna odaygan waa lagu yeeshay, waayo deymo fara badan ayaa u qaatay. Lacagta lagu yeeshay waxay ahayd lacag aan caqliga gelayn oo aada kaaga yaabinaysa. Anigu markii uu ii sheegay lacagtaasi buu yidhi, aad baan u argagaxay. Oon ku yidhi, "Aabahama lacagta intaa leegay deyna ayaa u qaatay?" Wuxuu yidhi, "Haa, xaaladda aabahay way adag tahay. Khalaas, iminka wixii ka dambeeyana in xabsi loo taxaabo ayay noqonaysaa, hantiyaha yagan inta yaran de haysaneen ku noolahayna la xidho. Arrintan murugo gelisayna waa deymaha intaa leeg iyo itaal inaanan u haynin in aan bixiyo." Waayo wiilkan Mansuur mishaar fiican waa u qaadan jiray, laakiin mishaarkiisani maaha mid bixinaya lacagta aabihii lagu leeyahay ama deynka aabihii lagu leeyahay, waayo deynku wuxuu ahaa mid aada u tiro badan ama mid aada u fara badan oo anigaba iga yaabiyey. Waayo waqtigaa lacag intaa leegoo, maxaa la dhahdaa, account ii taalay aniga xataa may jirin buu yiri. Lacag intaa leeg lacagta deynka loogu leeyahay ninkaas oo account aniga ii taalay oon uga soo saari karayay ma ay jirin buu yidhi. Deetana waxaan ku yiri, dee arrinkan in aabba la xidhun bay noqonaysaa, maxaa la samayn karaa? Wuxuu igu yiri, uma ogolaanaya aabahay in la xidho, sababtoo ah wuxuu yidhi aabahay uu nagu soo tabcay, uu nagu soo dadaalay, heerkan aqoontan iyo meeshan aan taaganahayba isaga i soo gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi, maalinkii aan rabay inaan kuliyadda caafimaadka galo waxaa jirtay lacag la iiga baahnaa. Waqtigaa aabahay waxaa jirtay lacag yar u urursaday ugu talagalay inuu gaari ku iibsado. Lacagtaasi si aan anigu aqoon u barto ayaa uu ii siiyey, waxaanu igaga bixiyey jaamacaddii si aan u galo kuliyadda aan rabay ama kuliyadda aan jeclaa. Aabahayna waxau ahaa mid bacadkaasi lugeeya ama isagoo basaska iyo waxyaabaha raacaya Shaqo taga. Abaalka uu igu leeyahay aabahay maaha midaan halkan kusoo koobi karo. Maalinkii halkii baan isku macsalaameynay anigiiyo Mansuur. Kadibna waxaan u kacay xagga iyo isbitaalka. Waxaan ka fikiray ciddii aan lacag kasii daynsan lahaa, maadaama hantida intaa leeg ani aanay iigu jirin akoonka. Waxaan ihi, lacag yaad ka daynsataa? Waqtigaa waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay ninkan hantiilaha ee aanu la shaqayno ee magaciisa la yidhaahdo Sacad. Sacad baan u tegay. Waxaan ku yidhi, waxaan u baahanahay lacag dayna. Wuxuu igu yidhi, lacag intee leeg baad rabtaa? Waxaan u sheegay lacagtii aan rabay. Wuxuu igu yidhi, dhib male, waan ku siinayaa. Umana sheegin cidda rabta lacagtaasi ama cidda aan rabo inaan ku caawiyo, sababtoo ah ma rabin in la ogaado qofkaan caawinayaa inuu yahay Mansuur. Haddaba sidii baanu kusoo kala tegnay. Wuxuu igu yihi, akoonkaagan lacagtaa kuugu soo shubayaa. Wax dhacday in lacagtii lagu soo shubo akoonkayga, bangigana layga soo waco. Waqtigaa waxaan tegay bangiga. Waxaa la ii sheegay in lacag intaa leeg la iisoo diray. Waxaan weydiiyey qofka iisoo diray inuu Sacad yahay iyo in kale, laakiin wuxuu ii sheegay ninkii bangiga ka shaqaynayay in account kale layga soo diray lacagtan. Haddaba waxaan qabsaday taleefonka, waxaanan wacay ninka la yidhaahdo Sacad. Waxaan weydiiyey lacagta qofka iisoo diray cidda uu yahay. Deetana wuxuu igu yiri, ma wax dhibaato ah jirta? Nin waxaa jiray aan anigu deyn ku lahaa. Deetana wuxuu igu yiri, lacagtii baan rabaa inaan kuusoo diro, aniguna waxaan ka codsaday in uu akoonkaagaasi kusoo diro, ma wax dhibaa jirta? Deetana waxaan ku yiri, may, wax dhibaato ah ma jirto, aad baad u mahadsan tahay. Sidii ayaanan lacagtii kusoo qaatay. Waxaan la hadlay Mansuur, waxaanan weydiiyey account numberkiisa. Waqtigaa wuxuu igu yiri, maxaad ka rabtaa akoonkayga? Waxaan ku yiri, waxa iga xayiran kaygii, waxaan rabaa lacag la iisoo dirayay in aan kaaga ku dirsado, kadibna aad iiga soo saarto. Kolkiiba wuxuu yiri, waayahay, si degdega nambarkiisii buu isiiyey. Lacagtiina waxaan ugu shubay akoonkiisa. Maalinkii dambe markii uu Mansuur arkay lacagta aan kusoo diray taleefankiisa, waxa uu bilaabay inuu ooyo oo igu yidhaahdo, waxaanaad samaysay maxaa uu ahaa? Deetana aan ku yidhaahdo, walaalkay baa tahay, waxaanan jeclaystay inaan idin caawiyo, adigii aabaha idinkana saaro baxarkan aad ku jirtaan. Waqtigaa waa uu ooyey. Waxaanu yidhi, walaal ma tihid, walaal keli haata ma tihid, xataa aabuhu lacagta intan leh kuma caawiyo inankiisa. Waxaanaad ii samaysay abaal aan iloobi doono marnaba ma aha. Waqtigaasi waxa uu bilaabay xataa Mansuur aabihii inuu ila soo xidhiidho, ila soo hadlo, maalin kastana uu ii duceeyo. Maalin kastoo jimcaana uu isoo waco, uu igu yidhaahdo, adeer, waan kuu ducaynayaa, if iyo aakhiraba waxaan ku leeyahay najax oo guuleyso. Waxaan ahaa, buu yidhi, mid ducadaasi urursadaa. Ducadaasina waxay ahayd mid aada ii farxad gelisay, oo waxaan dareemay waqtigaasi in aan qof bini aadama xoriyadiisii usoo celiyey. Waqtigaasna waxaan u sheegay Abu Mansuur in qofka i baray in dadka la caawiyaay uu ahaa Umu Saalix, aana rabo inuu u duceeyo islaanta la yidhaahdo Umu Saalix. Wuxuu i weydiiyey, Umu Saalix maxaaskaaga? Waxaan u sheegay inaanay ahayn xaaskayga, laakiin ay ahayd islaan noloshayda abaal aada u tiro badan ku leh. Waqtigaa odaygu waxa uu bilaabay iyada laftarkeeda inuu u duceeyo. Waqtigaa waxa aan yaqiinsaday in haddii aad wax la baxdo, xataa haddii aanad nooleyn, ay ku anfacayso waxaasi aakhiro marka aad tagto. Sida Umu Saalix oo kale, abaalkii ani ay ii gashay markaan dadka abaal u galo, waxaan ka codsan jiray inay iyada u duceeyaan. Iyadoo isla waqtigaa aan adduunyada ku sugnayn ayaa waxay guran jirtay midhaha ajarkii iyo xasanaadkii ay adduunyada ka shaqaysatay oo ahaa mid usii soconaya. Xaalku wuxuu sidaa ahaadaba, haddaba maalin maalmaha kamid ah waxaa ila soo hadlay ninkii aan shuraakada ahayn ee magaciisa la odhanayay Sacad. Waxa uu igu yiri, waxaan rabaa in aan digtoor inagu soo biiriyo, digtoorkaasina waxaan rabaa inaan macluumaadkiisa oo dhan kuu dhiibo, maadaama arrintan adu khibrad u leedahay inaad adu macluumaadkiisaas oo dhan inaga jeegarayso ood inaga baadho. Digtoorkaasina wuxuu inagala howlgali doonaa isla isbitaalkan aan ka shaqaynayno. Waqtigaa waxaan ka qaaday waraaqihiisii, waa aan baadhay, baaritaanaan ku sameeyey mastertiisii. Ninkan markii aan baaritaan ku sameeyey, magaciisii eegay, ninkan hore umaan arag, kumanaan arag bandhigyadii aan tegi jiray ee lagu soo bandhigi jiray ama shirarkii aan ka qeybgeli jiray ee caafimaadka. Ninkan magaciisa waa uu igu cusub yahay. Ninkan magaciisa waxaa la odhanayay waqtigaasi Cimaad. Deetana maalinkii dambe waxauu yimiday isbitaalka, waanu wada kulanay. Ninkan hore ugumaan arag meelahaasi. Kadibna waanu wada fadhiisanay, waananu sheekaysanay. Waxaan bilaabay in aan ka wareysto waxbarashadiisii iyo noloshiisii. Inkastoon soo akhriyay waraaqihiisii, haddana waxaan jeclaystay inaan wareysto oon qofkan afkiisa ka maqlo meelihii wax kasoo bartay, masterta halku ku qaatay. Ninkani isla khibradan aan ku shaqaynayo ayaa uu ku shaqaynaya, oo waa nin qaabilsan qaliimada keliyaha iyo qeybtan kaadi mareenka. Ninkan haddaba waxa uu kasoo howlgalay Isbitaalkii. Waqtigaa waanu isbaranay, waanu wada sheekaysanay. Waxaan weydiiyey sababaha uu iman waayey oo uga soo qaybgeli waayey markaan ka qayb galno shirarka la qabto ee caafimaadka iyo waxyaabahaasi. Waxaanu noo sheegay waqtigaasi in aanu jeclayn in uu meelahaas ka muuqmuuqdo. Waxaan ku yidhi, arrintan sumcadaada iyo magacaagaba faa-iiday u leedahay maadaamaad nin doctooro tahay. Wuxuu yidhi, anu ma jecli inaan dhulkaa ka muuqdo, mana jecli inaan magac iyo wax sameeyo. In waxoogaaya ayaan goobtii ku sheekeysanaynay. Xataa waxaa noo soo galay oo noo yimiday Sacad oo yidhi, durtaba maad ii heshiiseen? Deetana waxaan ku nidhi, kumanu heshiin karna, adu mudiirkiibaa tahay, soo fadhiiso. Halkii baynu ku wada sheekaysanay, kadibna waan soo kala tegnay. Doctoorkii cusbaana waxa uu kasoo howlgalay isbitaalkaygii. Anigu maalmaha waxaan bilaabay in aan cilmi kororsi sameeyo oo maadooyin kale ayaa aan diyaarinayay. Waqtigaana waxaan aada ugu mashquulay cashirada aan diyaarinayo. Haddaba habeen habeenada kamid a, anigoo guriga jooga oo waqtigaa cashar diyaarinaya, ayaa waxaa ii timiday xaaskaygii oo igu tiri, baryahan aad baad nooga mashquushay, aniga inankaagiiba waqtina lama qaadanaysid. Deetana waxaan ku yidhi, iga raali haada, maalmahan buugganan diyaariyaa, markaan dhameeyo insha Allah jadwalkaygii sidii saxda ahaa ayaa uu kusoo noqonaya. Haddaba waraaqo ayaan baadhayay, waqtigaana fayl yaalay isbitaalka ayaan u baahday. Waqtiguna waa goor dambe oo habeenkiiya. Waxaan usoo kacay xaggaaya isbitaalka. Markaan isbitaalkii imiday, isbitaalku waa ku habeeniyo dharaarba shaqeynaya oo qalimo lagu fuliyo, dad bukaani ay yaalaan. Habeennimadii markaan qaybtii securitygii soo dhaafeen, soo galay gudihii si aan faylkii u qaato, ayaa waxaan arkay qolkii qaliimada lagu sameynayay oo leyrhkiisu shidan yahay. Deetana waxaan idhi, maxaa shiday qolka talo waqtigan? Ilaa waqti la sameynaya qaliinna maahe. Deetana waxaan usoo dhaqaaqay xaggaa iyo qolkii qaliinka, mise waxaan arkay ninkii nadiifiyaha ahaa oo waqtigaasi nadiifinaya qolkii. Markii aan usoo galay ayaa waxaan ku yiri, qolkan maxaad ka nadiifinaysaa? Deetana wuxuu igu yiri, qaliin baa lagu sameeyey 2 saacadood ka hor, sidaa darteed ayaan u sifaynaya. Haddana waxaan weydiiyey, qaliinka waqtigan la sameeyey muxuu yahay? Qaliin aan ka warhaynin, waayo jadwal baa noo qoran qaliinka, qof kastiba qaliin ku sameynaya waa wax iska cad oo la wada ogaan karo. Waxaan weydiiyey, sabab yaa qaliinka halkan ku sameeyey, doctoorka ku sameeyey yuuha? Wuxuu igu yiri, ma garan karo, laakiin qaliin baa lagu sameeyey, waxaa laygu amray inaan nadiifiyo, aniguna sidaa darteed baan u nadiifinaya. Waan yaabay, arrintaasi maskaxdayda way geli weyday. Hoos baan usoo daadegay, waxaan imiday qaybtan qaabilsan diyaarinta qaliimada iyo dadka qaliinka galaya iyo waxyaabahaas. Deetana waxaan weydiiyey, ma wax qaliina ayaa caawa qorshaysnaa in la fuliyo? Waxay igu yidhahdeen, may, wax qaliino inoo qoran ma jiro, caawa qaliin la sameynayay ma jiro. Deetana waan yaabay. Waxaan ku yidhi, malaha waad ilowsantahay, faylasha dib ugu noqo, ma laga yaabaa in uu doctoorkii kale qaliima sameynayay ama qaliin kale meesha lagu lahaa? Deetana waraaqihiibuu dib u eegay, wuxuu yidhi, may, ma jiro wax qaliina. Arrintaasi maskaxdayda waa ay geli weyday habeenka. Dib baanan usoo laabtay oo waxaan dib ugu soo laabtay gurigeygii. Waxaanan arrinkan la wadaagay xaaskaygii. Habeenkii anigoo yaaban ayaan iska seexday. Subaxii markuu waagu baryey, meelaha waqtigu markuu ahaa duhuradii, ayaan isbitaalka yimiday oo waqtigaan soo shaqogalayay ahayd. Deetana xafiiskaygii baan soo fadhiistay, waxaanan sugayay bayshanadii ama dadkii bukaanka ee kolba iisoo geli lahaa in qofkii koobaad uu iisoo galo. Mise taleefon baa iisoo dhacay. Waxaanu iiga soo dhacay Sacad oo ahaa mudiirka isbitaalkan. Waqtigaa wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaad iigu timaado xafiiskayga ama maktabkayga. Waxaan usoo dhaqaaqay xagga iyo xafiiskii mudiirka ama Sacad. Markaan u yimiday aan soo fadhiistay, wuxuu igu yiri, ii waran. Waxaan ku yiri, waan wanaagsanahay, iska waran adigu? Wuxuu igu yiri, waan fiicanahay. Saan ku yiri, maxaa dhacay? Wuxuu igu yiri, niyow, arrin baan kuugu yeedhay. Arrintaasina waxay khusaysaa gabadhii aad asxaabta haydeen ee Layaan. Waa doctoora Layaan, waa gabadhan qaabilsan umulisada meesha ka ama xanuunada dumarka iyo dhalmada qaabilsan. Waxaan ku yiri, hee, maxaa dhacay? Wuxuu igu yiri, gabadhii waa laga soo dacwooday, arrin ama kiis baa meesha ka yaala. Markaasaan ku yiri, kiiska ka yaalay muxuu noqon karaa? Wuxuu yiri, arrin aada u daran ayaa ay gabadhaasi samaysay, laakiin waxaan rajaynayaa maadaamaad saaxiib tihiin inaanad arrinkaa adiguna fara ku lahayn. Markaasaan ku yiri, arrinkaad ka sheekeynaysaa muxuu yahay? Wuxuu yiri, waxaa lagu soo eedeeyey in ay ilmo nool ku bedeshay ilmo meyda. Deetana anigu arrintaasi waan qaadan waaye. Waxaan idhi, madiga xaraabaysanaysaa? Wuxuu igu yiri, maxaa aan kaaga xaraabaysan? Waa run waxaan kuu sheegayaa, ilmo nool ayaa ay ku bedeshay ilmo meyda. Deetana waxaan ku yiri, maxaa ku kalifaya inay arrintaasi samayso? Wuxuu igu yiri, ma garan karo wax ku kalifaya. Waxaan idhi, anu arrinkaa ma rumaysanayo. Doctora Layaan waa doctoorad fiican, sumcad leh, magac leh, intaasoo dhan soo shaqaynaysay, annaguna aan aada iskugu dhownahay, sababtaanaan isbitaalkeena u keenay, ma suurta galayso in ay waxaasoo kala samayso. Wuxuu igu yiri, idhageyso, ani waxba igama gelin wixii ay samaysay, laakiin waxaan rabaa in sumcadda isbitaalkaygaasi aanay iga xumaanin. Wax kaste haddii iyadu dembi leedahay, haddayna lahayn, wax iga galay ma jiro, laakiin Muhiimaddu waa in sumcadda meeshani aanay xumaanin. Adigana imikaba waan kuu digayaa, haddii aad gacan ku leedahay ama shaqo ku leedahay arrinkaasi, imikaba ii sheeg, waan kuu digayaa. Deetana anu waan yaabay, waxaanu ku sheekaynayaa waa maxay? Waxaan weydiiyey, "Aawi Doctor Layaan imika?" Wuxuu igu yiri, "Waa la xidhay, gurigeegaa laga kaxeeyey, waa la qabtay, waa la xidhay. Ilmaha yar waxay ku tiri hooyadii dhashay waa uu geeriyooday. Hooyada dhashayna waxa ay tiri mar alla markaan ilmaha saa uga soo dhaqaaqay ayaa uu ilmaha yar ooyey, ilmahaygii waa uu noolaaya isiiya. Ilmihiina isbitaalka ma yaalo, waana laga qaatay." Waqtigaa arintaas anu aad baan uga yaabay, waan rumaysan waayay. Markaasaan ku yidhi, "Maxaa ku kalifi karaa inay arrinkaasi samayso?" Wuxuu yidhi, "Dee adwaad ka huruda adduunyade, imika awlaada waa la xadaa, awlaada waa la iibsadaa, dad aan dhalin oo awlaada qaataa jira, waxaa kaloo jira dad, maxaa la yidhahdaa, ka ganacsada oo iibiya caruurta. Marka waxyaabo fara badan oo ilmaha loo xadi karo ayaa jirta." Wuxuu yidhi, "Arrintan weli maskaxdayda way gali laadahay." Waxoogaa kadib taleefon baa usoo dhacay anagoo halkii wada fadhina oon anigu yaabanahay. Taleefonkii markuu usoo dhacay uu qabtay, waaba waxaana looga yeedhaya xaggaa iyo saldhigga. Waxaa noo yeedhay ninkii dembi baadhihii ee kiiskan hayay. Waxaa la yidhi, "Sacad iyo sidoo kale Doctor Sayf ha soo gaadhaan xarunta dembi baadhista." Halkii baanu tagnay. Xaruntii markaanu fadhiisanay ayaa waxaa ila soo fadhiistay ninkii dembi baadhihii. Wuxuu soo geliyey qolka dembi baadhista. Waxaanu bilaabay inuu i wareysto oo igu yidhaahdo, "Adiga iyo xidhiirka idinka dhexeeya Layaan maxaa uu yahay?" De waxaan ku yidhi, "Anagu dad shaqada saaxiibku aan nahay, dad soo wada shaqayn jiraan nahay, iminkana wada shaqeeya." Wuxuu igu yidhi, "Arrintan lagu soo eedeeyey maxaad ka qabtaa? Maxaad ra'yigaagood ka dhiibanaysaa?" Waxaan idhi, "Arrinkan aniga maskaxdeyda waa uu geli leeyahay. Gabadhani waa gabadh sumcad leh, waa gabadh intaasoo dhan soo shaqaynaysay, waa gabadh dadku ay yaqaanaan, intaasoo isbitaalka soo shaqaysay. Sababtan isbitaalkan u keenayna waxay ahayd khibradeeda iyo sumcadda ay bulshada ku dhex leedahay iyo sida wanaagsan ay shaqadeeda u qabato." Marka xataa markii aan joognay dhakhtarka, Sacad wuxuu soo geliyey hooyadii dhashay ilmaha yar meesha si aan anigu u rumaysto arrinkan in ay samaysay gabadhani. Hooyada dhashay waqtigaa waxay ahayd mid ku ooyeysa, "Waxba igama gelin wixii meeshan ka dhacay, laakiin muhiimadu waa inaan ilmahayga helo, ciddii doonibaa hadee ilmahayga halaysiiyey," ku ooyeysay. Sidoo kale muuqaal buu itusiyey Sacad iyadoo ilmaha bedelaysa Doctora Layaan, oo ilmaha intay ka qaado xoolkiis yar ku jiray ku ridaysa xoolka kale, ilmaha kalena xoolkan kusoo ridaysa. Waqtigaana wejigeega ay farxadi ka muuqato. Waxyaabo fara badan oo cadaynoo gabadhan lagu hayo ayaa meesha yaala, laakiin anugu weli ma rumaysni in ay Layaan sameynayso arinkan. Deetana wuxuu igu yiri ninkii dambi baadhihii, "Soo maad arag muuqaalka?" Waxaan idhi, "Haa, waan arkay muuqaalka, laakiin anu weli ma rumaysni arrintaa." Wuxuu yidhi, "Ninkan kula shaqeeya la yidhaahdo Sacad adiga dartaa unbuu gabadhan u keenay." Ee wuxuu yidhi, "Markii horeba kumaan kalsooneyn gabadhan, ee waxaan u keenay un Doctor Sayf dartii meesha." Waxaan ku yidhi, "May, ani dartay umuu keenin, shahaadooyinkeega iyo sumcadda ay leedahay darteed ayuu isbitaalkiisa uga shaqaysiiyey. Markii uu CV-geega eegay, waxa uu arkay gabadhan inay tahay gabadh aada u wanaagsan, sidaa darteed baanu u shaqogeliyey." Deetana wuxuu igu yiri, "Arrintan aad wax shaqaad ku leedahay ma jirtaa?" Waxaan ku yiri, "May, wax allaala waxaan shaqo ku leeyahay ma jirto." Wuxuu yiri, "Kiiskan wax kasta waxay ku cad yihiin gabadhaasi Layaan." Waxaan ku yiri, "Ma la kulmi karaa oo ma la hadli karaa?" Wuxuu igu yiri, "May, lama kulmi kartid, lamana hadli kartid. Halkaasuu ku dhammaaday wareysigeenii, waad iska tegi kartaa." Wuxuu yidhi, "Anoo yaaban ayaan meeshii kasoo baxay." Wuxuu yidhi, "Si deg dega markii aan goobtii uga soo baxay, waxaan isla kulanay Sacad. Sacad wuxuu igu yidhi, "Idhegeysanayo, hawshani meel adag ayaa imaraysaa. Arrinkanna haddii ay saxaafaddu ogaato, waa loo yaabaa isbitaalkeena, albaabada ayaa layskugu dhufan doonaa. Waxaan rabaa inta aanay arrintani saxaafadda gaadhin in aynu shir saxaafadeed qabano ama war saxaafadeed, kuna soo gudbino sidii ay wax u dhaceen iyo wixii jiraba." Waxaan idhi, "Waayahay." 2 cisho kadib waxaa lasoo ogaaday ama waxa ay soo ogaatay dowladdu ilmihii yaraa ee isbitaalkaasi laga qaaday goobta lagu hayo, waxaana loogu tegay naag ajnabiya oo waqtigaasi haysata ilmihii yaraa. Isla waqtigaana waxay sheegtay in doctooradan ay xidhiir lahaayeen, doctooradanina ay ka iibisay ilmaha. Iyo sidoo kale waxaa la ogaaday bangiga gabadhan Layaan ama doctoresa Layaan in lagu soo shubay lacag aada u tiro badan, lacagtaasna lagaga soo shubay dalka dibadiisa, lacagtiina ay kala baxday Doctora Layaan. Anigu kolkiiba dhinacaan u fikiray waxay ahayd in gabadhan Layaan ay nakhaayintay, aanay iibsatay sumcaddii iyo magacii isbitaalkayaga, kana doorbitay shilmaad yar oo ay qaadato. Waqtigaa anu aad baan uga xumaaday, aadna waan ugu kacsanaa Doctora Layaan, oo waxaan lahaa, "Ma gabadhii ayaa waxaan aanad ka filanayni kasoo baxay?" Wuxuu yihi, "Xaalku wuxuu sidaa ahaadaba, waxaanu sameynay shir saxaafadeedkii.
Goobtaasi waxa uu u xil saaray Sacad in aan anigu ka hadlo, halkaana aan kusoo bandhigo wixii meeshaasi ka jira. Sidoo kale waqtigaasi waxaan sheegay in aan shuraako lahay ninkan, aniguna aan la shaqeeyo, qaladkana uu ahaa qalad digtoorada ka dhacay ee aanu ahayn mid annaga xaggayaga ka socda. Waqtigaa dadkii waa ayna fahmeen ama shacabku waxay isku raaceen in qofka sumcadda isbitaalkan baabiinaya ee ahayd gabadha, qofka dambiiluhuna ay ahayd gabadhaasi, ee anagu aanan wax shaqo ah ku lahayn. Sidoo kale isbitaalkayagu aanu arinkaasi wax shaqo ah ku lahayn. Waxaan bilownay in isbitaalkayagii aan dib uga shaqeyno si sumcadayadii iyo magacii aanu lahayn uu dib usoo laabto. Waxaanu bilownay in ummadii aan jeclaysiino isbitaalka si ay dib noogu kalsoonaadaan uguna soo laabtaan isbitaalkayagaasi. Sidoo kalena aan ugu shaqeyno beeshanada u baahan dhalmada iyo umusha iyo waxyaabaha. Kalsoonidii dadkana qunyar qunyar dib ayaa noogu soo noqotay, isbitaalkayagiina waxa uu noqday mid shaqadiisii halkaa kasii wata. Annagu xataa waxaan aada uga taxadari jirnay dadkan keliyaha ku tabarucaya. Inta badan qof marka keliyihiisu dhintaan qof kale ayaa kelida looga saaraa. Annaga xeer waxaa noo yaalay ahaa in qofka kelida bixinayaa uu yahay qof tabarucaya ee aanu ahayn qof lacag ku gadanaya ama lacag ku iibsanaya. Arintaasina waxay ahayd arin aan aada uga taxadari jirnay, iskana ilaalin jirnay in aanu baxar ku galno arrimaha caynkaasa, maadaama ay adduunyada kusoo bateen dadka ka ganacsada ama maafiyaanka ka ganacsada xubnaha jirka biniaadamka. Haddaba maalin maalmaha kamid a, muddo markii ay kasoo wareegtay waqtigii xabsiga lagu xidhay gabadhaasi Layaan, waxaan kusoo toosay subax subaxyada kamida warka sheegaya in Layaan ay ku dhimatay xabsiga dhexdiisa. Isla waqtigaana waxaa lagu soo qoray in digtooradii xaday ilmaha yar ee ku jirtay xabsigaasi ay ku dhex geeriyootay isla xabsiga gudihiisa. Arintaasina aada ayay ii murugo gelisay. Shaqadaydii halkii ayaan kasii wataa. In muddo ah markii aan halkii ka shaqaynayay, maalin maalmaha kamid a, anigoo beeshanadii ama dadkii bukaanka ii ahaa la kulmaya, ayaa waxaa dhacday in haweeney ay iisoo gasho. Waqtigaa anigu waxaan moodayay dadka bukaanka ee doctoorka usoo galaya un inay kamid tahay haweeneydaasi, laakiin waqtigaa waxay i weydiisay su-aasha ah: "Adiguma waxaa tahay Doctor Sayf?" Waxaan ku yidhi haa. Waxay igu tiri: "Layaan waa la dulmiyey." Deetana waan yaabay. Waxaan ku yidhi: "Maxaad ka sheekeynaysaa?" "Doctora Layaan," bay tiri. Waxaan ku yidhi: "Doctora Layaan waad iska og tahay xaalkeega, waxay samaysay wax kasta way ku cadaayeen, miyaanad ogeyn inay iminkana geeriyootay?" Waxay igu tiri: "Waan ogahay." Waxaan ku yidhi: "Haddii aad mawduucan rabto inaad igala hadasho, waad iska tegi kartaa. Anuma rabo naagta wax ku saabsan in aan ka hadlo. Haddii aad xanuun u socotana, waxaad u socoto ii sheeg." Waxay igu tiri: "Xanuun uma socdo." Waxay igu tiri: "Marnaba ma aan filanayn inaad adiga laftarkaagu tahay qof aan ku kalsoonaanin gabadhaasi oo moodaya in dembigaa ay iyadu geysatay." Doctor Layaan markaste waxay igu odhan jirtay: "Ninkaa Sayf mooyaane cid kale oo i rumaysanaysaa ma jirto, waayo isaga saaxiib baanu ahayn, muddo dheerna shaqo wadaag ayaanu ahayn, ciddaan ahayna waa u yaqaanaa, waxaan qabtiyo waxaan ka shaqeeyana aqoon buu u leeyahay, arrinkanna inaanan shaqo ku lahayn ninkaasi waa uu ogyahay." Deetana wuxuu markay hadalkaa igu tiri ayaa aan yaabay. Waxaan ku yidhi: "Halkeed ku aragtay adu Layaan?" Waxay igu tiri: "Xabsiga." Waxaan ku yidhi: "Xabsiga maad ka shaqaysaa mise maxbuusad baad xabsiga ka ahayd?" Waxay igu tiri: "Xabsigaasaan ku wada xidhnayn, weliba qol ayaan ku wada xidhnayn." Gabadhaasi waxay iiga sheekaysay asxaabtinimadiinii, kiiskan dusha laga saaray. Markaasaan ku yiri: "Kiiskan dusha laga saaray cadaymo ayaa gabadhan lagu hayay oo muuqaalo ayaa laga keenay iyadoo ilmaha bedelaysa." Waxay tiri: "Waxaa lagu amray inay ilmaha goobtaasi ka qaado maadaamay u wanaagsanayn oo goobtaa kale ku bedesho." Waxaan ku yiri: "Yaa ku amray?" Waxay tiri: "Ma garan karo." Waxaan ku yiri: "Waad iska tegi kartaa haddaba, arrinkani arrin hore oo xidhmay weeyaan, mana rabo inaan soo foqfoqo. Gabadhii Layaan ahaydna waa ay geeriyootay, Allah u naxariisto." Deetana waxay ku tiri: "Aad baan uga xumahay in aad adigu rumaysan weydo, sababtoo ah qofka keli haataa ee ay ku tashanaysay gabadhaasi adigu ahaa. Gabadhaasina wax kale uma ay geeriyoon, waxay u geeriyootay murugada ay ka qaaday dhibaatada iyo beentaasi loo geystay iyo sidoo kale sumcadeedii oo la burburiyey." Waqtigaasi waxaan ku handaday gabadhan in ay iska baxdo, haddii kale aan security-ga u wacayo, laakiin waxay igu tiri: "Waan kaa tegayaa, waxba security-ga ha u wicin. Nin waxaa tahay wax bartay, nin aada u aqli badan. Waxaan islahaa ninkani daadka hoostiisa maraya waa uu arki doonaa, laakiin waxaa tahay nin aanay aqoontiisu tusinin wixii hareerihiisa ka dhacaya." Deetana waxay igu tiri: "Waan kaasii tegayaa, arrinkaa sidaa dooniba u qaado." Waana iga baxday.
Wuxuu yidhi arrintan waa aan ka fikiray, su-aalo fara badan baan maskaxdayda iska weydiiyey. Haddana waxaan idhi muuqaalkii haddiiba uu been noqdo, markaa waxay igu tiri waxaa ka dambeeya arrinkan dad maafiyaana. Waxaan idhi haddii uu muuqaalkii been noqdo, ma waxaa been noqonaya lacagtii ay akoonka kala baxday iyo in ay heshiis iyo wadahadal uu dhex maray gabadhan ilmaha ka iibsatay? Arrintaasoo dhan macquul ma aha. Gabadhani baxarka waa ay ku jirtay, waxaa laga yaabaa kooxdii maafiyaankii inay naagtana soo dirsadeen. Sheekadeedii halkii ayaan ku xidhay. Haddaba maalmo kadib waxaa dhacday in aan isbitaalka ku arko dad, maxaa la yidhahdaa, kasoo jeeda jinsiyad aanan ahayn jinsiyadayadan ama aanan ahayn Carab, dadkaasi oo ku tabarucaya keliyaha. Waa aan yaabay, dhowr qof ayaan arkay. Markaan arkay deetana waxaan baaritaan ku sameeyey faylasha dadkan iyo ciday yihiin iyo ciday ugu tabaruceen. Waxaan ogaaday inay dad fara badan oo jinsiyadaasi kasoo jeedaay ay ku tabaruceen keliyo, siiyeenna dad kamida dadkii qaliimada loogu sameeyey isbitaalkayagan. Dadkaasoo dhanna qaliimada waxaa u sameeyey Doctor Cimaad. Sidoo kale Doctor Cimaad dadkan uu qaliinada u sameeyey ee keliyaha loo geliyey waa dad taajiriina oo lacago fara badan haysta. Qaliimada noocaas oo kale ama dadka taajiriinta hantiilayaasha loo sameynayana aniga ayaa sameyn jiray, maadaamaan ka khibrad badnaa ninkan. Ninkan anigaa khibrad ahaan iyo dhinac kasta kaga horeeyay. Qaliimada sidaa qaaliga u ah ee lacagaha intaa leeg lagu qaadanayo isbitaalka aniga ayaa la ii dhiibi jiray oo fulin jiray. Waa aan yaabay, waxaan arkay dadkan keliyaha ku tabarucay inay yihiin dadaan wadanka u dhalan oo ajaaniba. Sidoo kale waxaan ogaaday in aanay dadkani wadankayaga ku badnayn oonay ku nooleyn. Haddaan odhan lahaa waa dad ku nooloo ka shaqaysta, kuma ay nooleen kamana ay shaqaysan jirin. Markii aan baadhitaan ama dabagal sameeyeyna jinsiyadan ama dadkani halka ay kasoo jeedaan, waxaan ogaaday inay dad aada u danyara yihiin, sidoo kalena wadankoogaasi dadka ugu badan ee keliyaha iibiya in ay ku nool yihiin, oo ay ahaayeen dad lacag ku bedesha keliyaha kadibna ka iibiya dadka u baahan in keliya loo geliyo. Waqtiga haddaba arrintani aad bay ii shaki gelisay, maskaxdu way i wareertay aniga, waa aan rumaysan waayey. Waxaan rumaysan waayey waxaanaan arkayo, waxyaabo fara badan ayaa hoos socda, laakiin anu ma dareensani. Deetana waxaan bilaabay in aan tago qaybtii lagu sameynayay qaliinada, kadibna aan weydiiyo faylasha qaliimada uu fulinayay doctoorkaasi. Kadibna waa la iiga diiday in waraaqaha laysiiyo ama dadkii uu qaliinada u sameeyey. Deetana waxaa laygu yiri laguma siinayo xogta qaliimada uu sameeyey doctoorkani. Aniguna meeshii waa aan xanaaqay. Ninkii meeshaasi nooga shaqaynayay baan ku xanaaqon ku yiri miyaanadi ogeyn anigu inaan qayb ku leeyahay isbitaalkan kana mid ahay mudiirada meeshan ka shaqeeya? Waqtigaa markii aan muranay ee layskugu kaaya soo ururay ayaa isagu wuxuu ku adkaystay shaqadayda i faraysa in aan waraaqahaasi ku siinin. Kadibna waa aan kasoo tegay arrintan, gurigan kula soo laabtay, xaaskaygii baan kala tashaday. Waxay igu tiri niyow arrinkan waxbaa ka jira ama waxbaa ku hoos duugan. Haddaba wuxuu ihi subaxii dambe markaan shaqadii yimiday waxaa ii yeedhay, maxaa la dhahdaa, ninkii kalen shuraakada ahayn. Waan wada fadhiisanay. Wuxuu igu yiri maxaa kaa xanaajiyey? Arrintii baan u sheegay. Wuxuu yidhi niyow arrintan kaa cadhaysiisayna wax aada u weyn maaha. Tusaale ahaan bal ka waran hadduu doctoorkan kale ku dabageli lahaa ama uu dabagal ku sameyn lahaa qaliimada aad samaysay iyo waxyaabaha booskiisa kasoo qaad, soo maad xanaaqdeen adiguba? Arrinkan arrin weyn maaha, wax sidaa usii ballaadhan maaha, shaydaanka iska naar buu igu yiri. Waayahay baan idhoo sheekadii halkii baan ku xidhay. Markaan maskaxiyan u fikrayna waxaan is idhi horta maxaaba dee doctoor kale ka daba guri, dadkana dad ku tabarucay weeyaan, dee dad lacag la siiyey maaha. Markay yimaadeen waxay yidhahdeen waan ku tabarucaynaa. Sheekadii halkii baan kaga baxay. Haddaba sheekadan waxa soo baxday in saxaafadda lagu soo qoro dhimashadii Doctora Layaan. Waxaa ka hadlay nin saxafiya. Ninkaa saxafigii wuxuu ahaa nin cod ahaan iyo muuqaal ahaanba aan baraha bulshada usoo geli jirin, laakiin wax ka qori jiray waxyaabaha dhaca. Waxa uu wax ka soo qoray kiiskii Layaan. Waxaanu kusoo qoray waqtigaasi baraha bulshada in Layaan dilkeedan ama baxarkan in la geliyo Doctora Layaan ay ka dambeeyeen kooxa maafiyaana. Arrintaa markaan maqlay maskaxdayda wixii ku jiray ama shakigii ku jiray waa uu sii batay. Haddaba waxaan go-aansaday in aan raadca tago haweeneydii ii timiday maalinka ee iiga sheekeynaysay xaaladii ay ku sugnayd Layaan waqtigii ay ku jirtay xabsiga. Waxaan u yimiday gabadhii kalkaalisada ahayd ama ii qaabilsanayd dadka ii imanaya ee ila kulmaya. Waqtigaasi waxaan weydiiyey Ma haysaa magaca haweeneydii maalinka caynka iyo caynka ahayd ii timiday? Waxay igu tiri, may, dadka bukaanada unbaan xogtooda reebaa, laakiin qof kuu socday wax xoga kama aan reebin. Wuxuu yidhi, anoo ka fikiraya halkee ayaad gabadhii ka heshaa, mar alla markaan kasoo dhaqaaqay yaa i wacday. Waxay igu tiri, doctor, haddii aad ani iga weyday, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho ninka securityga banaanka jooga, waayo isbitaalkayga qof kasta oo soo galaya ama gudaha usoo galaya xog baa laga reebi jiray, waxaana lagu reebi jiray qaybta securityga ee banaanka ku taala. Waxay igu tiri, halkaa waxaa laga yaabaa inaad xogtii haweeneydaasi kasoo hesho. Kolkiiba waxaan usoo caraaray xaggaa iyo ninkii securityga ahaa. Waxaan u sheegay maalinku ahaa, sidoo kale waqtigii iyo saacaddii. Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa haweeneydaasi waqtigii ay timiday inaad ii baadho magaceega iyo cidda ay tahay. Waa uu ii baadhay, nasiib wanaag waan helay haweeneyda. Magaceega waxaa la odhanayay Faadumo. Sidoo kale ciwaankeegii iyo taleefon nambarkeediiba waa uu ii helay. Taleefonkiibaan soo qabsaday, waa aan wacay, mise taleefonkani waa uu xidhan yahay. Haddaba waxaan u dhaqaaqay xaggaa iyo ciwaanka gurigeegu meeshii uu ku yaalay. Markii aan goobtii soo gaadhay, waxay ii sheegeen dadkii darisku in haweeneydani ay dhimatay, sidoo kalena la dilay. Wuxuu ihi, waa aan argagaxay markii arrintaa aan meeshaasi kasoo maqlay. Waxaan gartay in ciyaar weyn aan ku dhex jiro, dhinac alla dhinacay wax iga jiraana aanan garanaynin. Waqtigaa anoo yaaban ayaa waxaan kusoo noqday isbitaalka. Haddaba waxaa ii bilaabmay shiki. Xataa waxaa jiray dabaqa sare, maxaa la dhahdaa, dhismahan dhakhtarku ku yaalo ama isbitaalku ku yaalo, dabaqa ugu sareeya waxaa jiray guri xidhan oo qaybtaasi ku yaala. Waxyaabo fara badan bay maskaxdaydu soo qabatay: qaliimadan la fulinayo, digtoorkani qaliimadan uu sameynayo, dadkan ajaanibta meesha joogta, waxyaabo fara badan, gabadhan kiiskii dusha laga saaray, dhimashadeedii, waxbaan isku geegeystay. Wuxuu waxaan is yiri, bal qolkaa ama qaybtaas ugu sareysa ma laga yaabaa in qaliimo lagu fuliyo? Bal soo hubso. Wuxuu yidhi, waxaa jira card number aan leeyahay oo aan ku gali karo meel kasta oo kamida dhismahaasi. Haddaba markii aan xagga sare u baxay ayaa waxaa dhacday in aan nambarkii geliyo albaabkii laga gelayay qaybtaa sare, mise maba shaqaynaysaba, wuu ii geli waayey nambarkaasi. Waa aan yaabay, maxaa dhacay baan idhi. Waxaan weydiiyey ninkii securitygii. Wuxuu igu yidhi, niyow, nambarkan dadkao dhan ma wada haystaan, laakiin inuuna kugu shaqaynayn kaagaa laga yaabaa. Hadalkaa markii aan ka maqlay baan ku yidhi, hadalkaa maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi, waxba kama wado. Haddaba dadka uu ugu shaqeeyo kaadhkooga wa-ayo? Wuxuu igu yidhi, ma garan karo, laakiin de waxaan isleeyahay uun kaadh nambarkaagu noqon waayey. Markaa uu istaba qabtay sheekadii, waa uu aamusay. Anigu arrintan yaab kale ayaa igu sii riday, waayo qaybtaa horta waxaan aaminsanaa in waxyaabo lagu istoorgareeyo waxyaabahan loo baahnayn, oo inta badan waxay odhan jiray nimankan aan la shaqeeya, waxay odhan jireen waxyaabahan loo baahnayn baan ku xaraynaa. Aniguna attentionba ma siisiin ama ma raadinin wax xaggaa sare yaala, wixii qashin iyo wixii alaaba maxaad ka dooni, wixii aad ku shaqaynayso o dhanba dee xaggan hoose yaalaan. Wuxuu yidhi, waan kasoo tegay. Subaxnimadii waxaa ii yeedhay ninkii aanu shuraakada ahayn ee Sacad. Wuxuu igu yidhi, kaalay. Xafiiskiisii baan ugu tegay, waan wada fadhiisanay. Wuxuu igu yidhi, niyo, waxaa la ii sheegay inaad xalay qaybta sare rabtay inaad gasho, uu kuu shaqayn waayeyna kaarkaaga. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, haa, waa uu ii shaqayn waayey, waxaan islahaa qaybta sare had soo eegtid. Markaasuu ma wax baa jira ku shaki geliyay? Markaasaan ku yidhi, maya, ee waxaan iska jeclaystay inaan soo eego qaybtaasi, laakiin kaarkaygu iigu shaqayn waayey. Wuxuu yidhi, haa, waxaa laga yaabaa inuu xun yahay, sababtaasna uu kaarkaaga u qaadan waayey. Markaasuu yiri, waxaan u malaynaya inaad shikidood isleedahay malaha meel baa kaa xidhan iyo waxyaabaha. Wax adi kaa xidhan ma jiro, nin shuraaka ilaa aad tahay, kaarkaagu meel kastuu kuugu shaqaynayaa. Waxa xumaa albaabkaasi, adi meel kaa xidhmaysaa ma jirto. Sidaa darteed baanan kuugu yeedhay si aan kuu fahansiiyey arrinkaasi. Marka albaabkan aan in muddo ah shaqaynayn, sidaa darteed buu kaarkaaga u qaadan waayey. Deetana waxaan idhi, waa okay, wax dhibaatoo jirtaa ma jirto. Haddaba maalinkii labaad waxaa laygu yeedhay qaliin degdega. Qaliin degdega laygu yiri, waa inaad qaliinkan samaysaa. Qaliinkan markaa waxa ku qornaa digtoorkii kale oo sameynayay. Deetana waxaan idhi, maxaa dhacay? Halkuu maray digtoorkii qaliinkan ku qornaa? Waxa uu ii sheegay waqtigaa inuu Doctor Cimaad ka qayb galay shir, shirkaasna uu ku maqan yahay. Waxaan idhi, waa arrin la yaab leh, Doctor Cimaad ma uu jeclaan jirin inuu shirarka iyo meelaha ka qayb galo, sidii uu ii sheegay bilowgiiba. Wuxuu yidhi, adiga ayaa ku dhaliyay fikirkaasi, waxaanu jeclaystay sidaadoo kale inuu ka qayb galo, maxaa la dhahdaa, bandhigyadaasi, halkaasaanu tegay. Deetana waxaan idhi, waayahay, qaliinka waan fulinayaa. Marka waa la iisii diyaariyey qofkii aan qalayay iyo sidoo kale qofkii kale ee kelida aan u gelinayay. Hawshii baan bilaabay. Markii aan u imiday qofkii kelida ku tabarucayay, waa qof ajnabiya, waana jinsiyadii aan idiin sheegay.
Waqtigaasi waa uu baqanayay, waana soo dul istaagay. Waxaan idhi, "Maxaa dhacay?" Uu la gariiraya, uu la ooyaya, waayo anu luuqadooda ma garanayo, Ingilishna kuma hadlaan, nin turjumaaya ayaa noo jooga. Wuxuu yidhi, weydii baan ku yidhi, buu yidhi, "Maxaa helay?" Wuxuu yidhi, "Waxba, waxa uu ka cabsooday uun qaliinka iyo waxyaabahan." Deetana waxaan ku yidhi, "Waxba ha baqin ku dheh, wax kastaba okay bay noqonayaan, xaalku uu deganaanayaa, isdiyaarina." Sidii baan qaliinkii ku galay ninkan. Markii aan qaliinka ku sameeyey kadib ayaa waxaan arkay ninkan calaamado lugihiisa ku yaala, weliba lug keli haata maahee, laba lugood, calaamadaasoo ah sidii shay bir ah labada lugood lagaga xidhay ninkan, oo ay calaamad ku samaysay sidii ay birtu goosatoo kale. Jidhka markay birtu qabato meeshii way ka diisanaanaysaa jidhkii kale caadiga ahaa. Wuxuu yidhi, waan yaabay. Deetana ninkii mutarjimka ahaa ama ninkii turjumaaga ahaabaa waxaan weydiiyey, waan ku yidhi, buri, "Maxaa lugaha kaga dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Waan weydiin." Deetana waa uu weydiiyey, wuxuu iigu jawaabay in ay jirto caado ama dhaqan ay leeyihiin, taasoo ah in biro lugaha la gashado, birahaas ayaa ku dhegay, kadibna calaamada ku sameeyey. Wuxuu yihi, waan kasoo tegey. Sidoo kale waxaan soo maray ninkii kale qaliinka aan u sameeyey een kelida u geliyey, waan soo dul istaagay. Wuxuu waqtigaa waa aan yaabay arrinta uu ii sheegay oo igu lahaa dhaqan baanu u leenahay. Waan kasoo tegey, ninkii kalean dul imiday. Haddaba dadka marka keliyaha uu qof ugu tabaruco, waxa ugu horeysa uu dadka weydiiyaa waxa weeyaan, qofkii kelida iigu tabarucay siduu yahay, Ilaahay khayraa siiya, isagoo waqtigaa ammaanaya ama u mahadnaqaya. Laakiin ninkani mabuu weydiininba qofkii qaliinka, qofkii kelida ugu tabarucay. Iska waran markaan ku yiri buuran waraystay, waa fiicanahay, alxamdulilah, aad baan u wanaagsanahay, bes waan kasoo baxay. Maskaxdayda marba marka ka dambeysa shikigu waa kusii siyaadaya, maskaxdayda shikigu waa kusii badanaya. Sacad baan u galay, waxyaabahaan uga baahnaa baan soo weydiiyey, kadibna waa aan kasoo baxay. Mar alla markaan kasoo baxay, anoo soo degaya, mise waxaaban arkaaba isbitaalkii oo xaalad degdega ku jira oo ay neerastii iyo la cararayaan. Waaba ninkii aan qaliinka u sameeyey ee ajnabiga ahaa ee kelida waqtigaasi ugu tabarucay ninka kale. Waa aan naxay aan waqtiga. Ninkii baan la cararnay, wadnaha eega, oxygeenta ku talaala, wixii oo dhan, xaalad degdegaan galnay gebigayaguba, mise ninkii naftu waa ay ka baxday. Anigu waa aan naxay, waayo ninkan markii la ii keenay faylkiisii caafimaadkiisa, shaybaadh baa loo sameeya qofka, waxyaabo fara badan baa lasoo mariya, xaaladiisu waxay ahayd okay, wuu caafimaad qabay ninkan. Laakiin waxaan qaadan waayey sababta dhimashadiisa, maxaa sababay? Faylashiibaan dib ugu noqday, faylashii ii keena, ma qadar Ilaahay unbuu u dhintay ninkan mise xanuun u qarsoonaabaa jiray? Aniga waa qofkii koowaad ee aan qaliin u sameeyo ee geeriyooda. Wuxuu yihi, arrintan argagax bay igu noqotay, waanan qaadan waayey. Wuxuu yihi, faylkii baan baadhay, baadhay, baadhay. Waxaan idhi, niyow, adu waxaan shaqo kuma lihid, qadar Ilaahay buu ninkaa u dhinto, wadkiisiibaa u yimiday. Waayo caafimaad ahaan ninkan waraaqihiisan iyo shaybaadhadan loo sameeyey waxaan oo dhan 100% waa sax. Waxoogaa kadib anigoo xafiiskii fadhiya waxaa ii soo galay nin. Markaa ninkan waxaan anigu moodayay bukaanada ii imaada mid kamida. Deetana waxaan ku yidhi, "Soo soco, soo fadhiiso." Ninkani si qallafsan buu iila hadlay, ama siduu u socday waxa uu ahaa si qof uu kibir aada u fara badani ka muuqdo. Deetana waxaan ku yidhi, "Yaa tahay?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaad ogaan ciddaan ahay markaad ii raacdo xaggaa iyo saldhigga." Deetana waxaan idhi, "Ma isku kay sheegi kartaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan ahay nin dembi baadhaha, waxaanan u yimiday in aan kuu kaxeeyo xaggaa iyo saldhigga." Deetana waxaan idhi, "Waayahay." Waan soo raacay. Markaan soo raacay waxaan soo wacay ninkii la odhanayay Sacad oo cod baan usoo duubay. Waxaan ku yidhi, "Waa la ii kaxeeyey, waxaana la ii kaxeeyey xaggaa iyo saldhigga." Waxaan ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad iga daba timaado, sidoo kalena aad nin loo yara iisoo kaxayso." Isla waqtigaa aan telefoonka ka wacayo waa uu arkay Sacad message-ka aan u diray, laakiin imuu soo jawaabin. Wuxuu saan u soconay, xaruntii dembi baadhista ayaa la i keenay. Ninkii dembi baadhihii waa uu ila soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan rajaynayaa inaanad noo dhibin sidii gabadhii Layaan ee aad saaxiibada haydeen noo dhibtay, ood adigu nin caqli la noqoto, si dhaqsana aad u qirato dembigaagan oo aad u jawaabto." Waxaan ku yidhi, "Dembi maxaya?" Wuxuu igu yidhi, "Sababta meeshan lagu keenay ma garanaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Si fiican waan garanayaa. Kiiskii ugu dambeeyey ee aan qaliinka u sameeyey sababtiisa ayaa aad meeshan ii keenteen." Deetana wuxuu igu yidhi, "Waan gartay. Kiiskaasoo keliya hata maaha kiiska lagugu haystaa, kiisas fara badan oo aad geysatay ayaa jira." Deetana waxaan ku yidhi, "Ii sharax, ma fahmin hadalkaagaa, waad ii sarbeebtay." Intuu ninkii dambi baadhihii kacay ayaa uu miiska dharbaaxay. Wuxuu yidhi, "Anaad isku kay nasaqaysaa, wax kaste anaa kuu sharaxaya, idhegeyso Doctor Sayfow.
Xaaladii ugu dambeysay ee aad qaliin u samayso, waxaan jeedaa ninkii ajnabiga ahaa. Ninkaasi waad ogeyd in jirdil loo geystay ama jirhkiisa calaamado dhaawaca ay ku yaaleen. Maxaa sababay in aad ninkaa la cadibay ama la dhibaateeyey aad qaliin ku samayso? Deetana waxaan waqtigaa ugu jawaabay, ma ogeyn in ninkaasi dhibaata jirhkiisa soo gaadhay. Kiiskana aniga ma uu ahayn qofka ka shaqaynayay ee waxaa ka shaqaynayay doctoor kale. Maalinkaasna qaliinka si deg dega ayaa aniga la igu amray in aan galo, sababtoo ah doctoorkii qaliinkan u lahaa waa uu ka maqnaa magaalada. Waxaanan waqtigaa ku qasbanaaday inaan qaliinkaasi si deg dega u galo. Manaan arag calaamadaha ninkan jirkiisa ku yaala ilaa qaliinka markii aan u sameeyey kadib mooyaane. Markii aan weydiiyey ninkan mutarjimka noo ah ma ninkan turjumaaga noo ah, ninkan waxa lugaha kaga dhacay, waxa uu ii sheegay waqtigaasi in ay jirto caado ama dhaqan ay leeyihiin dadkoogani, taasoo sababtay in lugaha ay kasoo gaadhaan dhaawacyadani. Waqtigaasi wuxuu igu yiri, adiguna maad rumaysatay arrinkaa markaa? Waxaan ku yiri, may, ma aan rumaysan. Wuxuu igu yiri, haddaanad rumaysan maxaad qaliinka ugu samaysay? Waxaan ku yiri, qaliinka waxaan ogaaday uun markii aan u sameeyey kadib. Kiiskan ani shaqo kuma lahayn, qof kale ayaa ka shaqaynayay, doctoor kale ka shaqaynayay, arrintana aniga waa la igu soo wareejiyey. Wuxuu igu yiri, miyaydaan baadhin qofka intaydaan qaliinka u sameyn? Waxaan ku yiri, waan baadhnaa, baadhitaanaan u sameeyaa, waraaqaa cadaynaa la keenaa, caafimaadkiisa, dhiigagiisa, wixiisa oo dhan ayaa la qaadaa, laakiin kiiskani mid u diyaarsanaa doctoor kale ayaa u ahaa, sidaa darteedna qaliinka waan u geliyey, laakiin kiisaskayga dhowr maalmood ayaan ka fiirsadaa. Deetana wuxuu yiri, waan gartay, kamaad fiirsanin, qaliinkii baad iska gelisay qof dhaawacan. Ma ogtahay faylasha meeshan yaallaa inay yihiin faylal cadaynaya in ninkani caafimaad ahaan aanu diyaar u ahayn in laga saaro keliyahaasi, ama caafimaadkiisu aanu u saamaxayn in kelidaa laga saaro? Markaasaan ku yiri, faylashan aad hayso iyo faylashii aniga la ii keenay kuwo shaqa iskule ma aha. Ani faylashii la ii keenay waxay haayeen kuwo cadaynaya ninkan inuu caafimaad ahaan taam u yahay, bixina karo keliyahaasi. Wuxuu yiri, ma jirto waxaasi, sheekadan adiga iska soo dhoodhoobtay, wax allaala wax kaa soconaya ma jirto. Midda kalena, ma in kiiskanoo keli haata lagugu haystaad u haysataa? Waa kiiskii 10aad ama waa qofkii 10aad ee gacantaada ku geeriyooda. Waqtigaa waa aan qayliyey, waxaan idhi, noloshayda qofkii koobaad ee aan qaliin u sameeyo ee geeriyooda waa ninkan. Noloshayda kiis aan sameeyey ama qof aan qaliin u sameeyey oo waqtigaasi geeriyooday ma jiro. Wuxuu igu yiri, may, waa qofkii 10aad. Waxaan kuu ballan qaadayaa doctoorkanow, Doctor Sayfow, waxaan kuu ballan qaadayaa in aanan kiiskaagan ka hadhayn ilaa iyo xadhigga daldalka aan anu qoorta kaa sudho oo aad halkaa ku geeriyooto. Waxaad bilowday inaad dadkii ka ganacsato, soo maaha? Inaad keliyaha ka ganacsato, kooxaad la shaqaysana gacantan kusoo dhigi doonaa. Sheekadiiba waa uu igu rogay, yaa hadal iga dhagaysanaya, yaa i rumaysanaya? Wuxuu yidhi, qaylo ayaan bilaabay. Waxaan idhi, waqtigaa waxaan rabaa in looyar la ii keeno. Wuxuu igu yidhi, xaq baad u leedahay in looyar laguu keeno, waana laguu soo gelinaya looyarka. Waa uu iga baxay. Haddaba waxaa la ii keenay ninkii looyarka ahaa. Ninkan looyarku waxa uu ka mid ahaa nimanka looyarada ugu khatarsan wadanka iyagaasi. Ninkii looyarkii markuu ila soo fadhiistay een wixii uga sheekeeyey ee xaaladdu siday tahay u sheegay, wuxuu igu yidhi, kiiskaagani waa kiis aada u adag. Wuxuu yidhi, sheekadani waa sheeko isku qasan, laakiin waan kusoo dadaali sidii aan kaaga saari lahaa baxarkan. Waxaan weydiiyey, aaway Sacad? Wuxuu igu yidhi, niyow, waa lagaa soo wada horjeedaa, ilaa Sacad waa uu kaasoo horjeedaa. Waxaan, muxuu iga daba iman waayey? Wuxuu yidhi, ilaa Sacad waa uu kaasoo horjeedaa, kiiskana inaad adu waxyaabahan qaladkaa samaysay oo waxaanaad shaqo ku leedahay ayay dadku kugu wada eedeynayaan. Marka anigu waan soo dadaali, kadibna waan kuusoo laaban. Waxaan ku yidhi, waayahay, balse aad meeshan iga furdaamin kartaba iga furdaami, waxaanan geysanin ayaa dusha layga saaraya. Ninkana xaaladan uu u geeriyooday waxay hayd un wad Ilaahay oo u yimiday, anu qaliinkanaan sameeyey sabab umuu ahayn ninkan dhimashadiisa. Wuxuu yidhi, niyow, lama cadayn karo, laakiin waan soo dadaali sidii aan meeshan kaaga saari lahaa. Muddo kadib waa uu igu soo laabtay ninkii looyarka ahaa amba qareenkii. Waxa uu ii sheegay in kiiskaygan uu adag yahay, isla waqtigaana wax kasta ani ay igu cad yihiin, awoodna aanu u lahayn inuu isagu iga saaro arrinkan. Sheekadiina halkaabuu kusoo gabagabeeyey, waanu iga baxay. Waxaa waqtigaa intaanu iga bixin ii sheegay in kiiskan keligay aanan ku jirin ama baxarkan oo uu igula jiro saaxiibkay Mansuur, waa ninkii aan lacagta ku caawiyey.
Baxarkaana waxa geliyey waxa ay ahayd lacagtii maalinkii aan ugu shubay akoonka si aan aabihii deynka uga bixiyo. Isaga laftarkiisa waa lasoo xidhay. Aniga iyo isagaba waxaana lasoo istaajiyey maxkamadda. Waxaa la bilaabay in maxkamadda la horkeeno waraaqo cadaynaya inaan anigu ahay dambiile, dad fara badanina ay u geeriyoodeen sababtayda, 10 qof in ay ku baxeen gacantayda. 10-kan qof meel laga keenay anuma garan karo. Wuxuu yiri wax kaste aniga ayaa laygu oogay. Waqtigaa maxkamadda ayaa laysoo istaajiyey. Waxaa la bilaabay in xukunkii la rido. Waxaa layidhi waxaynu ka hadlaynaa kiiska tiradiisu ay tahay 1100 iyo sidaa iyo sidaa, eedeysane uu u yahay ninka la yidhaahdo Doctor Saif oo ka howlgala isbitaalkaasi, iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Mansuur oo ah nin kalkaaliya oo isaguna sidoo kale ka howlgala isbitaalkaasi. Waqtigaa waxaa halkaa laga tiriyey eedaha laygu haysto, iyadoo lagu soo daray ka ganacsiga xubnaha jirka biniaadamka, iyo sidoo kale anoon khibrad u lahayn inaan qaliimo u sameeyey dad tiradoodu ay dhan tahay 10 qof, halkaana ay ku nafwaayeen. Waqtigaa waxaa la bilaabay in kiiskaasi laygu soo oogo, laakiin anigu wax aan ka jawaabi karaa ma jirto, cid rumaysanaysaa ma jirto. Waxaa meesha la hor keenay waraaqo iyo waxyaabo lasoo diyaariyey oo laga dhigayo caddayn. Haddaba wuxuu yidhi sidoo kale waqtigaa waxaa si xun iisoo eegaya ninka la yidhaahdo Mansuur oo u haysta inaan anigu dembigan ama baxarkan bartanka ka geliyey. Isaga laftarkiisu waxa uu ii qaaday cadaawad, waxaanu ka hor qirtay maxkamadda horteeda inaanu isagu arintan shaqo ku lahayn ee anigu aan ahay qofka waxaan oo dhan ka dambeeyey, waayo anu lacagta isaga anaa ku caawiyey oo ku shubay akoonkiisa. Waqtigaa haddaba maxkamaddu waxay riday xukunkii. Waxaa lagu xukumay saaxiibkay Mansuur 25 sano oo xariga. Sidoo kale waxaa laga qaaday shahaadadii caafimaadka, waxaana layidhi dib dambe ugama howlgeli kartid goobaha caafimaadka. Anigaa soo hadhay. Aniga waxaa laygu xukumay dil daldalaada, waxaana la ii kaxeeyey qol yar si la iigu fuliyo dilkaasina waa inaan sugo waqtiga ama muddada la ii qabtay. Wuxuu yidhi meel aan ka noqdaa ma jirto. Waqtigaa waxaan isku dhiibay Ilaahay. Waxaan idhi arrintani waa ay kugu dhacday, waanay kuu dhammaatay, meel laga soo laabtaana ma jirto. Keli haatan waxaan sugayay waqtiga laygu fulinayo dilka. Haddaba la ima geyn xabsiga, waxaa laygu xidhay qol yar oo gooni ah. Qolkii anoo ku jira ayaa waxaa iisoo galay nin sarkaala, waa uu ila soo fadhiistay. Deetana wuxuu igu yidhi ma rabtaa inaad hadasho? Waxaan idhi maxaan ka hadlaa, cid i rumaysanaysaaba ma jirtee. Wuxuu igu yidhi idhageyso, haddii aan ku idhaahdo waan ku rumaysanayaa ma ii warami? Waxaan ku yidhi maanta dhan baan qayliyayoon ooyayay ama aan barooranayay, cid wax iga dhageysatay ma jirto. Wuxuu yidhi anigu waan ku dhageysanayaa ee waxaan rabaa inaad hadasho. Waxaan idhi kiiskan shaqa kuma lihi, cidaan dilay ma jirto, cidaan dhibaatay ma jirto, maafiyaan aan la shaqeeyaa ma jirto. Wuxuu igu yidhi waxaasoo dhan waanu ognahay, inaad adu dembi lahayn waanu ognahay, inaad kiiskan shaqo ku lahayn waan ognahay, inaanad wax dembiya geysan waan ogahay. Markaasaan ku yidhi waan ogahay baad igu leedahay, meeshan iga badbaadi, haddaba meeshan iga saar, waan ku baryayaa, maadaamaad og tahay maad iga saartid meeshan. Wuxuu igu yidhi idhageyso, isdeji, sheekadan oo dhan annagaa ka dambeynay, filinkan annagaa soo degnay, waxaan rabnay in aan meeshan kugu soo xidhno, kiiskana aan adiga kugu eedeyno si aan u qabanno dadkii dembigan geystay ama dembiilayaashii, si aan usoo ururinana waxaan ku qasbanaanay in adiga kiiskan dhakada lagaa saaro, sidoo kalena waqtigaa maxkamadda lagu saaro laguguna xukumo xukunkaasi dilka ah. Waanu ognahay in ay dad kale oo maafiyaana arintan ka dambeeyaan, hana ugu weynaado ninka la yidhaahdo Sacad. Ninka Sacad la yidhaahdeed shuraakada tihiin waa nin howlihiisa ganacsi uga faa'iideystay dhinacan kale ka ganacsiga xubnaha bini'aadamka iyo waxyaabaha. Waa nin shabakad aada u ballaaran gacanta ku haya. Adu waxaad ahayd miskiin ka dhex shaqeeya isbitaalka, laakiin 30% dadka kaala shaqeynaya isbitaalkaasi waxay haayeen kuwa ninkan la shaqeeya. Sidoo kale Doctor Cimaad waa nin ka tirsan ama xubin ka tirsan maafiyaankan, waxaanu u baxsaday dalka dibadiisa. Kuma maqna ninkani sidii adiga lagu sheegayba. Ninkani waxa uu u baxsaday markii uu ogaaday xaaladdu inay adag tahay. Waxaanan ugu talagalnay oon adiga kuu xidhnay oon kiiskan dhakada kaaga saarnay in uu wadanka kusoo noqdo marka uu ogaado in arinkii adiga lagu xidhay. Arintan dabagal dheer ayaanu ku sameyneynay, muddo dheerna baaritaan baanu ku sameyneynay. Xataa ninkii looyarka ahaa ee adiga lagu qabtay, ma ogtahay inuu xubin ka tirsan yahay kooxdan maafiyaanka? Kooxdan maafiyaanka wadankeena kama dhisna, waxay ka dhisan tahay dalka dibadiisa, laakiin waxay u arkeen dadkeenan inay yihiin kuwa ay ka faa'iideysan karaan.
Deetana waxa ay naga soo mareen dhinaca lacagta, waxaanay siiyeen lacaga aada u tiro badan ninkan aad la shaqaynaysay ee Sacad iyo dhakhtarkan iyo dad yow fara badan oo ka hoos shaqeeya. Iminka waxaa la gaadhay markii aanu gacanta ku dhigi lahayn shabakadaasi. Waxaa la joogaa waqtigii dhammaantood lasoo qaban lahaa. Waqtigaa waxa uu ii sheegay in aan anigu ku hoos jiray shabakad aada u halis badan ama aan la shaqaynay. Wuxuu yidhi arrinkaagan wax naga caawisay gabadhii Layaan ee dhimatay, Allah u naxariistee. Xusuus qor ay ka tagtay ayaa waxa uu nagu kalifay in aan baaritaano dheer iyo dabagala samayno. Waxaanu ku qaldanay gabadhaasi, laakiin marnaba lagama yaabo inaan adiga kugu qaldanno, maadaamay gabadhaasi geeriyootay oo aananu iminka waxba u qaban karin, waqtigaana aanu rumaysan weynay. Arrintaas waxay sababtay inaan dabagallo dheeraada sameyno si aan u ogaano kooxdan maafiyaanka. Maanta adiga waanu ka ognahay inaad bilaa dembi tahay, waxaanaad halkan ugu jirtaa sidii gacanta loogu dhigi lahaa dhammaantood. Dhammaan waa lasoo wada qabtay maafiyaankii. Doctor Cimaad dalka waa uu kusoo laabtay, isbitaalkii gebigiisaba waxaa loo laabay albaabada. Halkaasina waxaan kaga badbaaday xukunkii dilka ahaa, inkastoy sabab u noqdeen dhimashada gabadhii aan asxaabta ahayn ama saaxiibada ahayn ee Layaan iyo sidoo kale islaantii la odhanayay Faadumo, taasoo ogaatay inay iyagu yihiin dembiilayaasha, kadibna ay u dhameeyeen ama ay iyagu dileen. Qisadii aadka u dheereyd ee ku saabsanayd Doctor Sayf iyo xukunkii dilka ee lagu xukumay iyo siduu uga badbaaday halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad halkan nala soo gaadhay inaanad muuqaalka like-ta ka ilaawin, asxaabtaada aad la wadaagto, comment qurux badan aad xagga hoose inoogu reebto. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.